Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Tuugada ku shiraysa magaalada Muqdisho bayaan ay caawa soo saareen ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada. Lacag la sheegay in magaalada Muqdisho loo soo wado, yaa soo wada, xaggee laga soo wadaa, waa in la wadaagi doonaa hadduu ilah yihahdo. Banaanbaxyo ay magaalada Muqdisho ka abaabulayaan nimanka mucaaradka ayaan rabaa halkan inaan kaga gudbiyo hadduu ilah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu ilah yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam Sahra. Soo dhawaada. Fiidowga hala sheer garay, koromka noo buuxiya. Nimankii caawa waa hadleen mucaaradkii, waxayna kasoo horjeesteen ceerintii ninkii la ceeriyey Kenya. Warbixin ayaan kaga haya. Lacag la sheegay in laga soo wado Somaliland, xaggee lasoo marsiinayaa, xog badan ayaa in kaga haya hadduu ilah yidhaahdo. Banaanbaxyo ay rabaan magaalada Muqdisho inay ku abaabulaanna jawaab ayaan ka bixin doonaa hadduu ilah yidhaahdo. Cid aan anaka ahayn oo Muqdisho ku banaan bixi karta ma jirto. Aniga Landheere Muqdisho aniga le ku banaan bixi kara, cid kale oo ku banaan bixi kartana ma jirto. Ciddii isku daydana warbixin ama jawaab saxa halkaan ka sii doonaa. Cabdullaahi Soomaali waa kuu jeedaa, Cabdi Salaad waa inii wada jeedaa, Uma Axmed waa kuu jeedaa, dhammaan nabadii nolol waa inii jeedaa, Tiim Farmaajo waa inii jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hoon Cabdi Weli Maxamed, salaan lamida walaalkay macaane. Cadowga Soomaalida ha jabo, Kenya ha jabto. Soo dhawaada. Faadumo Cali Kulmiye, hooyo macanto waa kuu jeedaa, hooyada jecel ee mar walba leefkayga sugta, Allah ku sharfo. Saciid mid lamida, Hoon Sahiid Cabdi mid lamida, Axmed warka waa soo wadaa, warka waa soo wadaa. Libaax videoga hala sheergareeyo. Waxaan rabaa qodobada waa iniin sheegay. Lacag loo soo wado magaalada Muqdisho iyo cidda doontay lacagtaasi. Nimankii caawa waa hadleen, biyaanay soo saareen oo Kenya safiirkeedii ah. Banaanbaxyo ay rabaan magaalada inay ku abaabulaan, iyadana warkooda waa isoo gaaray. Marka intaba waa inii hayaa. Videoga sheergareeya. Saara waa mahadsan tahay, walaalkii macaani waa mahadsan tahay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Videoga sheergareeya, videoga sheergareeya, kooramka buuxiye, kooramka buuxsamo. Riyaan Ibrahim, walaashay macaanta, boqoradayda, allahna sharfo. Dadkii xalay oo dhan Facebook isoo dhigayay ay dhahayay libax laba ma aha, Xamar ninkaana u shidan tahay, Xamar aniga ii shidan tahay, Xamar aniga ii shidan tahay. Cidaa aniga ahayn oo ku banaan bixi kartana ma jirto. Anoo amar dowladeed iyo Fahad Yaasiin amar ka qaadan, Xamar Laandheere waa ku banaan bixi karaa, maxaa yeelay nabadii nololaa dalka iskale. Laakiin nin kaloo mucaarada, hey, haram cadaa wallahi ku taqaana wallahi. Salaan lamida Farxiyo Cumar, salaan lamida. Soo dhawaada. Nimankii waa hadleen mucaaradkii, waxayna soo saareen bayaan caawa ay ku diidan yihiin, ay leeyihiin xiriirkiyaa loo jaray, xiriirkiyaa saana, xiriirkiyaa saana, mooryaan tuugaa, hogaamiye kooxeedyo tuugaa, isbaaradii waa dhamaatay, isbaaradii waa dhamaatay. Soo dhawaada. Koorumka la buuxiyo, koorumka meel walba waxaan leeyahay qof walba oo jooga soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Isug, isug, cunugtaan cuntaha aan block saare adigaa arki doonin. Soo dhawaada. Nabadii nolol, FIFA, nabadii nolol. Walaalkay Cabduqaadir, nabadii nolol. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, tuugada ha jabto, xisbiga isku tegay ha jabaan, mucaaradka ha jabo, intaba sheekadooda waa soo wadaa. Lacagay lacag taalla Somaliland warbixinayaan kaga haya, lacag Somaliland taalla warbixinayaan kaga haya. Saddex nin oo lacagtaasi doontay, nin kamida waa la xiray, labadii kale ayaa ninkii sii daayey. Markaasaa Somaliland waagi u beriyey xildhibaankan Mustafa Dhuxulow iyo laba nin oo kale. Marka waa mahadsan tahay xildhibaankeyga Cabdixaamid Maxamed Faarax ree Hiiraan, keep going walaalkay, xildhibaankeyga sharafta leh, keep going. Jinsi Yuusuf waa kaa qaada walaalkay macaani, mid lamida, mid lamida walaalkay macaani. Soo dhawaada.
Farxiyo sidoo kale, Sahra sidoo kale. Videoga share gareeya, koorumka buuxi. Koorumka caawa waa shidan yahay, caawa waa shidan yahay. Mustafa Dhuxulow iyo laba nin oo kale waxay lacag ka dooneen Somaliland. Meesha lasoo marsiinaya ini hayaa. Hay-adda nabad sugidda hala gaarsiiyo, cid walba hala gaarsiiyo. Lacagtaasi saddex meel ayaa la ii sheegay, saddex meel in lasoo marsiinaya la ii sheegay. Lacagtaasi waxa waaye in laga hortago oo dowladdu ay hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka in laga hortago. Lacagtaasi cadadeedii waa la ii sheegay, meesha lasoo marsiinaya waa la ii sheegay. Haddana waxaa la yidhi hadii halkaas socon weyso, waxaa lasoo marsiinayaa badda. Marka hoolo badanaa jira, hoolo badanaa jira. Videoga share gareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Leylo Cabdi waa kuu jeedaa, walaashay macaanta, sharaf iyo karaamo ayaa inii hayaa, gabdhaha boqortooyada Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel. Cowsar sidoo kale waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Tankii Beledweyne xoreyn kaa rabta, Beledweyne, Beledweyne taga soo xorey, brother, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa Mustafa Dhuxulow waxaa la socotay laba nin oo kale oo xildhibaano ah oo magacyadooda lagu maqan yahay. Labadaas nin lama xirin. Mustafa Dhuxulow waa la xiray markii Somaliland uu ka degay. Labadii nina waxay u tageen madaxweynaha Somaliland oo loo geeyay, isku sheegay inay xildhibaano yihiin. Waa xildhibaanada mucaaradka. Mid waxaa laga sheegay inuu Koonfur Galbeed kasoo jeedo, midna inuu reer Waqooyi yahay. Magacyadoodan keena caawa, magacyadooda saxa inii keena. Laakiin xogta laysiyaa waxay tahay saddexdaas nin lacag Imaaraadka ay geeyeen Somaliland in lagu soo wareejiyo oo lacagtaasi lasoo marsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celaa, lacagtaasi lasoo marsiiyo Puntland, dan la keeno Galmudug, Galmudugna ay ku hakato. Haddii waddadaas socon weyso, in badda lasoo marsiiyo oo laga soo dejiyo xeebta Liido. Bal warkayga si fiican udhegeysa, ama xeebta Cisaley laga soo dejiyo. Marka lacagtaasi waxaa geysay Imaaraadka, diyaaradda Imaaraada geysay. Waxaa loogu talagalay lacagtaasi campaignka nimankaasi. Saddexdaa nin oo xildhibaanada marka aad nimankan kale ma tegi karaane, Sheekh Shariif iyo ma tegi karaan, xarig waaye. Ilaa cilaaqaad fiican Somaliland lama haystaane, mana codsan inay tegayaane. Laakiin saddexdan xildhibaan markay tageenba, labada xildhibaan lama aqoonin. Mustafa Dhuxulo waa la xiray, intuu sheegay xildhibaanaan ha yiri. Labadii kale markii Mustafa Dhuxulo la xiray waa iskaga tageen. Markaasaa dad kale la hadleen oo arrinta waday oo lacagta meesha geeyey la ogaa. Madaxweynihii Somaliland loo geeyey labadii nin. Mustafa Dhuxulo waa la sii daayey. Saddexdooda hadda hotel la ii sheegay xaafadda Ubaxa Somaliland, iyadaa taqaanay oo xaafadda Ubaxa, magac kale inay leedahay laga yaabaa, hotel ku yaallay degan yihiin saddexdaas nin. Lacag ayay rabaan inay soo marsiiyaan dhulka Puntland iyo Somaliland udhexayso, Sool iyo Sanaag, ilaa intaas inay ciidamada Somaliland soo wadaan, lacagtaasi Puntland la soo gaarsiiyo. Puntland dani markay soo gaartana uu Qoorqoor soo gaarsiiyo, Galmudug la keeno. Ujeedka lacagtaas laga rabo waxay tahay in lagu kaambigareeyo Galmudug iyo Puntland. Warkeyga si fiican u dhegeysta, videogaana share gareeya, gaarsiiya madaxda sare ee dalka u sareysa, madaxda sare ee dalka u sareysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kulli waa Imaaraad, Muuse iyo waraxaasoo dhan waa reer Imaaraad. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya in lacagtaasi laga hortago. Mustafa Dhuxulow iyo waxa la socda markay dalka imaanayaan la baaro, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna la weydiiyo waxa ay ku sugan yihiin. Leefaan ku jiraa, leef tali. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya iyo qof walba oo ila socda, videoga share gareeya. Arrintu waa xasaasi. Caawa nimankii waa hadleen, Kenya taageereen oo wallahi Kenya taageereen. Dadka Soomaaliyeed ee hurdaya, dadka Soomaaliyeed, ani horta midaa inii ballan qaadaya, ani midaa inii ballan qaadaya oo hortiinana caawa ka ballan qaadaya. Muqdisho anoo jooga hadday banaanbaxyo Muqdisho ku qabtaan, isoo wac aniga. Uniga waxaa beentaa noo sheegaysa aawi dhah. Waa diyaariyey dhalinyaradii, waa diyaariyey. Kuwa hadda i daawanaya hay maqlaan, lambarkeyga iga soo waca, lambarkeyga iga soo waca. Qof walba oo hadda i daawanaya, lambarkeyga furaha waa 2019345. Qof walba i maqlaya halkaas kusoo qor. Anoo Muqdisho jooga hadday banaanbax dowladda looga soo horjeeda ay qabtaan, tugtug dhali soo dhaha oo ku banaanbaxanaa, afkaana xabad ka gelina. Qof walba intaas ogaado. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya kaalintii laga rabay inuu qaato, qof walba oo Soomaaliya kaalintii laga rabay inuu qaato. Marka lacagtaasi Somaliland ayay taallaa. Xogta aan ku helay maanta, lacagtaasi Somaliland waxaa ka soo qaadaya Nimankan xildhibaanada ee tegey ujeedkay u tageen o dhan waa soo ogaaday. Lacag Imaarada halkaas geysay oo nimankaan lagu soo wareejinayo oo guddiga nimankaan meesha ku shiray ay go-aan ku gaareen in saddexdaa nin la diro, Mustafa Dixulow iyo mid reer waqooyiya iyo mid Digil Mirifle ka yimid, in la diro oo lacagtaasi ay soo qaad. Xaggee la soo marsiinaya horta? Meel walba Fahad Yaasiinaa xirtee, xaggee la soo marsiinaya? Baddiina ma keeni karaan oo military ciidamada badda ciidamaa jooga oo waardiyay badda oo doomanka soo gelaya iyo markabka soo gelaya la socda. Elaboorkana kama soo degi karo isagoo lacag wato. Elaboorka ilaahu muslimada iga saara, isagoo boorso lacag wada soo degay. Qof walba intaasa u sheegaya, isagoo boorso lacaga wato. Sheekh Shariif hadduu dhalo, Sheekh Shariif isagoo boorso lacaga wato inuu elaboor ka soo gelayn. Suma wallahi waa kugu dhaartay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in nimankan lala socdo, Puntland lacagta laga keenayo in lala socdo, dowladdu ay ciidanka nabad sugidda Galmudug ay diyaariso, Haram Cad meesha ku jira la diyaariyo, lacagtaasi aysan soo gaarin Galmudug iyo Puntland. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xogta aan sheegayo maaha dheeldheel maaha. Aniga waa xog laysoo gudbiyey oo aan helay, oo xagga aan ka helay, oo xagga aan ka helay, oo xagga aan ka helay. Intaba waa kuu sheega. Marba haddaan ku leeyahay xagga aan ka helay, wax dhammaystiran waay. Waa wax laysoo sheegay. Nimankaasi lacagay soo wadaan, waxay halkaas u tageenna maaha. Mustafa Dhuxulow maabartiisaa leh meesha, ma mursadaa degan meesha, ma iyadiisa a Somaliland? Anaana weydiiye adeer. Nimankan waxay meesha u tageen lacagtan Somaliland taala sidii loo soo qaadi lahaa, lacagtan Somaliland taala sidii loo soo qaadi lahaa oo Imaaraadka ay ka dejiyeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Diyaaradaa qaaday lacagtaasi waxaa loo qorsheeyey. Warkayga fahan adiga, warkayga fahan. Lacagtaas waxaa loo qorsheeyey Puntland iyo Galmudug. Haddii marka Puntland ay soo gaarto oo Galmudug lacagtaas soo gaarto, Hirshabeellena waddadaa la marsiinaya, Beledweyne waa la geynaya, Beledweynea la geynaya. Meesha nimankaan ay rajada ka qabaan waa Beledweyne, Jowhar maaha. Meesha keliya ay maanta isleeyihiin niman tuuga ah oo wacallo ah oo qabiil sheeganaya oo mucaarada oo hub loo dhiibay oo ciyaal maleeshiya aruursaday ayaa Beledweyne ay ka abaabulayaan. Laakiin Dabageed ayaa lugta marin doona, anayna kugu bishaaraynaya, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciribtiraya. Isagana waa Al-Shabaab. Nin haddaa aragto dowladdii qori qaadanaya waa Shabaab. Aniga weydaa, kullu waa Shabaab. Ma rabaan dalka inay nabad ka dhacdo. Marka haddii marka ay Galmudug soo gaarto, Beledweyney lacagta u rabaan. Jowhar ma keeni karaan. Jowhar Haram Cadaa joogta, maamulkii dowladdaa jooga, xildhibaanadii dowladdaa joogta, guddoomiyihii baarlamaanka nabadii nololaa jooga, madaxweynihii nabadii nololaa jooga, ma keeni karaan. Laakiin nimankan waxay rabaan inay geeyaan lacagtaasi, inay geeyaan Puntland iyo Galmudug. Waa labada meel ee ugu jilicsan ee ninkan Qoorqoor leeyahay, qoorta gareena ee jileeca jileeca laga bartay, jileec jileec ay maalin walba u wacayaan ay leeyihin guddiga soo celi, guddiga ma Qoorqooraa iskale, Qoorqooraa bedeli kara. Galmudug waa central, sharaf iyo magac leh. Ani halkaana rabaa baaq inaan ugu diro guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan noqonaya baarlamaankii 10aad oo kalea noqonaya, baarlamaankii 10aad oo kale ee Soomaaliya ayaa noqonaya. Magacaa la tegay, madaxweyne ciidaan la hadlaya, xildhibaanada sharaftalaan la hadlaya. Galmudug shaksi ma ku ciyaari karo. Galmudug shaksi ma leh, Qoorqoor ma leh. Galmudug ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay, beele isku tagay ayaa leh, shaksi iyo qabiil ma leh. Haddaynay Qoorqoor iska qaban oo Qoorqoor wuxuu nimankan ula kulmaya la weydiin, oo baarlamaanka su-aal la weydiin, shaqada uu haya aan la weydiin, waa iskala tegaysin. Tuug tuug dhashaatiin, anaa inii sheegay, tuug tuug dhashaatiin. Aniga weydiiya adag haddaan lala xisaabtamin, haddii foolxumadii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo ay ku haysteen ninkii Xaafaha, iyadana waa inii dambeynaysaa, tanna waa inii dambeynaysaa. Qoorqoor qaabka uu ku socdo qaab dowladnimo le maaha. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa ka sharaf fiican maanta. Madaxweyne Waara, maxaa la yidhaha, madaxweyne muxuu ahaa madaxweynahan oo Hirshabelle hadda loo magacaabay, Guudlaawe ayaa ka sharaf fiican. Guudlaawe ka sharaf fiican, madaxweynaha Koonfur Galbeed ka sharaf fiican. Maanta sidii naag aroos looga wacay maalin walba wuxuu ka dhammaan lahaya mucaaradki. Waraawa shaqadii Galmudug aawo? Bacaad weyne dagaal ka socda aawo? Shabaabkii dadka soo weeraraya aawo? Dhalinyarada dagaalka ku jirta qoryaha qaadatay in la dhiirigeliyo, ciidan loo geeyo oo Bacaad Weyne iyo deegaanada u dhow Al-Shabaab uu ka saaro. War Dhuusamareeba madaafiic lagu garaaca, Al-Sunna xataa weligeed madaafiic miimaan. Marka ina leeyahay wax qaldan haddaan loo istaagin oo qarankaan loo istaagin. Videoga share gareeya adil, videoga share gareeya please, videoga share gareeya. Qof walba waxaan leeyahay videoga share gareeya. Waxaa inii soo wadaa nimankii caawa waa hadleen, Kenyay taageereen safiirkii in la ceeriyana qalad waa yidhahdeen. Bayaan caawa ka soo baxay, wallahi oo billahi watallah. Marka damiir Soomaaliyeed hadduu kugu jiro, videoga share gareeya. Damiir Soomaaliyeed hadduu kugu jiro, komediyadan joojiya. Farxiyo iyo Sahra Iyo Wadani iyo Axmed iyo inta nabadii nolol jecel, videoga share gareeya, videoga share gareeya, gaarsiiya. Waxaan sheegaya waa update. Dalkan weeraraa lagu soo qaaday, lacagaa lagu soo daldalayaa. Nimankan dowladnimo ma rabaan, Kenya raaligelinayaan. Caawa waa hadleen, bayaanay soo saareen ay ku diidan yihiin safiirkii la ceeriyey, dowladda Soomaaliya ku dhaliilayaan. Qof walba oo Soomaaliya, aniga go-aanka aan qaatay ama geesinimada aan qaatay haddaada qaadan, dalkan iyo dalkan waa kuu dhamaatay, dalkan iyo dadka waa kuu dhamaatay. Aniga weydi, waxa waaye nimankan waxa waaye waxay dalkii qaybiyeen, Kenya raaligelinayaan. Damiir xumada Soomaali ku jirta, damiir xumada Soomaali ku jirta, niman 12 meeshaan degan ayaa dalkii Kenya oo dowladeennii ceerisay, Kenya oo dowladeennii ceerisay. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ceerin, ma caarin taliyaha nabad sugidda ma ceerin, qaran Soomaaliyeeda ceeriyey, magac Soomaaliyeeda lagu ceeriyey, dowlad Soomaaliyeeda lagu saaray, awood Soomaaliyeeda looga saaray. Nimanka intaas taageeraya ee Kenya taageeraya, wallahi Soomaaliya damiirkiina waa dhintay. Soomaaliyay damiirkiina waa dhintay. Soomaaliya damiirkiina, nagu soo biir, nagu soo biir, nagu soo qayb gal, Messenger nagala soo hadal, lambarkaygaa inii qoraya. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed leh, ogow, damiir waxaa noogu filan. Ruushka nin walba oo dowladda kasoo horjeeda waa la dilaa, qabiilku raba ka dhashay, sunaa lagu dhufanaya, waa la duraya. Qarannimada iyo dowladnimada ka wanaagsan. Waryaa, dowladeydii Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeeda lagu ceriyey safiirka Kenya. Kenyana waxaa loogu yeera magaca Soomaaliyeed. Marka ay leeyihiin Kenya sidaas waaye. Soomaali damiirkiina ogaada. Aniga horaa kugu sheegay, horaa kugu sheegay, weligeyna waan ku wadaya. Videoga share gareeya, komediyada iga joojiya, videoga share gareeya, komediyada joojiya. Aan wada nasana. Marka ininkii baa mucaarad aba, komediyaan iga joojiya, sax waaye iyo iga joojiya, guul waaye iga joojiya. Waxaas videoga share gareeya. Ilaa hadda 500 gaari la-dii. Waxaa la rabaa videoga in sida habeenkii kun la gaarsiiyo, in habeenkii siday tahay la gaarsiiyo oo ay ogaadaan dadka Soomaalida inay kaceen oo maanta qarankooda u istaageen oo dowladnimadooda u istaageen. Waa ku jeedaa Cabdullaahi Afrax, waa ku jeedaa walaalkay macaani, oo qarankooda u istaageen oo soomaalinimadooda u istaageen. Waxaa la rabaa nimankan Soomaali maaha, nimankan lacagay soo wadaan. Waxaa la rabaa in hay-adda nabad sugidda la gaarsiiyo, waxaa la rabaa dowladda in la gaarsiiyo, in dhaqdhaqaaqa lala socdo nimankaas Mustafa Dhuxuloowi, dhaqdhaqaaqa Puntland. Maanta Puntland waa aragteen, soomaalinimo waa taas. Maanta Puntland waa aragteen, hooyooyinka oynayay, lacagtii Soomaaliga waa laga joojiyey, lacagtii Soomaaliga waa la diiday. Maanta Puntland waxa ka dhacay waa ujeedin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan baabaan ku jirnaa. Maanta nin ganacsadaa caawa Kismaayo lagu dilay, nin ganacsadaa, nin dhakhtara, raalli aada, nin dhakhtara ayaa caawa Kismaayo lagu dilay. Ciidamada Axmedoobaa dilay. Maxaa lagu dilay? Ma isweydiisay? Isagoo dhakhtara oo caana oo Kismaayo laga yaqaano ayuu wuxuu yidhi dowladdeennii inay safiirka Kenya ceriso waa ku saxnayd. Qoraalkaasaa lagu dilay. Qof walba oo Soomaaliya ogow, haddaadan caawa ogeyn caawa ogow, haddaadan caawa ogeyn haddaba ogow. Caawa waxaa lagu dilay Kismaayo dhakhtar caana oo la yaqaano oo Kismaayo oo dhan laga yaqaano. Waxaa lagu dilay qoraal uu ku qoray Facebookiisa, qoraal uu Facebookiisa ku qoray. Haddii Axmedoobe ka Kenya kasoo horjeeda uu dilayo, kuwa meeshaan ku shiraya maxay waajibkooda yihiin? Waajibkooda maxay yihiin? Maxay yihiin in la siiyo? Damiir xumada iyo foolxumada inu ku jirto wa ee videoga share gareeya. Aniga waan dagaalamayaa, Xamaraan joogaa, banaanbax arabaan ku qabanaa, anoo dowladda la tashan oo hayadaha ammaanka la tashan, banaanbax walbaan ku qabanaya, sababtoo laan dheeraana, laan dheeraanahay. Dowladdaydii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo garabkayga taagan, laakiin adiga habartaa xataa banaanbax Muqdisho kuma qabarti. Waxaan rabaa in halkan baaq uga diro banaanbaxyada la sheegaya ay nimankan ka abaabulayaan Muqdisho. Way wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallahi, waa dhaartay inaan beenishin, waa laygugu dilaa. Hooyadaa ayaa kugu goblanaysa. Carruurtoodii dabadday geysteen, carruurtoodii waxay u joogaan Turki, carruurtoodii Uganday u joogaan, carruurtoodii waxay u joogaan Imaaraadka, carruurtoodii waxay u joogaan Kenya, jaamacaday dhigtaan. Sidee aniga walaalkay u isticmaalayaan? Sidee aniga ii isticmaalayaan inay yidhahdaan soo banaanbax ina taageer ee dowladda ka soo horjeeso? Haddii xaram cad xabad afka kaa geliso, ay caloosha kaaga dhufato, hooyadaa ayaad u oolasaa, cidna waxba kuu qaban mayso. Ee haddaa nin raga tahay oo hooyadaa ku dhashay, soo banaanbax, amar ku soo banaanbax. Hooyadaa haddii ku dhashay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku daafici karaan, soo banaanbax, soona banaanbax. Haddaa afka xabad lagaa gelin waayo oo lagu jarjari waayo, wacl wacl dhalaana anaa wacad ku maray. Waxaan u sheegayaa oo dowladda Soomaaliya u sheegayaa, Oo cid walboo Soomaaliya u sheegayaa mas-uuliyaddii ka timaada intay banaanbaxa magaalada Muqdisho ay ku abaabulan dowladda lagu soo horjeedo, annakuna dowladdan daafacanaa. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya 12-kaas nin ee meesha ku jiro. Wixii ku dhinta iyo wixii ka yimaada nimankaasaa damaanad qaadaya. Qof walboo Soomaaliya ogaado, haddaa hortiina ka sheegaya, haddaa hortiina ka sheegaya, cidna kama cabsoonayo. Haddaa soo banaan baxdo, anaa hadda kuu sheegaya, waa lagu dilayaa, afka xabad lagaa gelinaya. Anaa hadda kuu sheegaya, waa lagu dilayaa afka. Haddii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre ay ku daafici karaan oo nin raga aad tahay, Xamaraa la wada joogaa. Ee waa Ilaahay waxaan ka baryaa inaad soo banaan baxdiin. Waxaan u sheegayaa oo qof walba oo Soomaaliya u sheegayaa oo qof walba oo Facebooka iga daawanaya u sheegayaa, hadday banaan baxaan waan ku banaan baxnaa, hadday soo banaan baxaan waan ku banaan baxnaa. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddooda iyadaa qaadaysa, mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Wacalle xaaraan lagu dhalay oo hooyadood ay soo korisay ayaa la rabaa in lagu shaqaysto, ayaa la rabaa in lagu shaqaysto. Kuwa damiirkooda le nool yihiin anaa kamid a oo aysanna isticmaali karin, qabiilna aana ka yeelin. Carruurtoodii oo dhan 12-kaasina ee meesha ku jiro, qofka ugu fooshaxun ugu yar ee meeshaas ku jira, hal gabaroo Muqdisho ka joogto kuma jirto. Hadduu naag kale ay kala tageen cunugtoodii, wuxuu geystay Uganda ama Kambala ama wuxuu geystay Nairobi ama Turkiya u joogtaa ama waxay u joogtaa Imaaraadka. Wuxuu rabaa sidii maalin dhaweyd in gabdho yar intii lacag la siiyo, lacag lasoo bixiyo, fanaanada loo dhiibo, laamiga la istaajiyey ee la yidhahdo banaanbaxa. Haddaa nima raga tihiin, Xamar annagaa daafacanan, Xamar annagaa daafacanan. Ee waxaan leeyahay ilmahan yararka ee hooyo walba haddaan u sheegaya, hooyoy cunugaaga cesho. Hooyoy, haddaad aad cabaadi doontid, aad dhihi doonto wiilashayda Haram Cadaa xabad ku dhufatay, wiilashayda Haram Cadaa leysay, haddaad dhihi doonto, haddaba wiilkaaga cesho. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo nimankaan meesha ku shiray carruurtooda dabadda geysteen, carruurtoodii dabadda geysteen, xaasaskoodii dabadda geysteen. Ilmahan masaakiinta ee adiga aad dhashay ee aad yaanyada ka bixiso, Sheekh Shariifna waxba kuu aqoon, xaarkiis kaa aqoonin, cunugaaga yaa lagu shaqaysan oo qabiil yaa looga shaqaysan. Intaasaan kuu sheegaa. Horta dadka Soomaaliyeed intaasa uga jahil bixinaa, niyadiina intaas ku dhista. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo, aniga Muqdisho intaan joogo haddii lagu qabto, isoo wacday, aniga isoo qabo. Qof walba oo Muqdisho joogana isdiyaari aan leenahay. Messengerka igala soo hadal, lambarkayga qoro. Subaxday soo banaan baxaan, waa soo banaan baxnaa, waanu ku banaan baxnaa. Wixii mas-uuliyad ka timaado khasaaraha iyo kaa la weydiina, dowladda la weydiin ma fahmi. Waxay rabaan inay meeshaan foodo ku abuuraan, waxay rabaan inay meeshaan qabiil iyo quran la yimaadaan. Ilmo xaaraan lagu dhalay oo hooyadood ay iska fadhido, sababtoo aniga cunug aan dhalay sidee uu isticmaali karaa nin meeshaas ku jira? Sidee uu damiirkayga ii siinaa inuu cunugayga yihahdo kaale ii dagaalam, berrina xabadda markuu laga dhufto iga tago, jarjar ka dhigto, ilmaha in jaranjar looga dhigto? Muqdisho 30 sanaa carruurteedii la leynayay, qabiil iyo qurun loo leynayay. Ha la hogaamiye kooxeed maahayno. Muxua magaciisii Abu Mansuur Robow iyo Xasan Daara Weys maahayno ilmahoodii kuwii jaamacadaha dhameynayay. Xasan Daara Weys maahayno cunugiiskii maalinood qalin jabinayay, ilmaha islaamiyeedna leynayay. Markii la weydiiyey haya hargaha isaamahana dhahay, waxaan leenay waxay ahaayeen niman nabad sugida soo maahayn, cunugiisiina jaamacadu dhameynayay. Qof walba oo Soomaaliya intaas la ogow, cunug islaameed intuu qarax ku soo xiray ayuu yidhi isqarxi. Kuwaana waa sidoo kale, waxay isticmaalayaan liibaanayaal aan lagu liibaanin, kuwa hooyadooda soo korisay, jaamacadda geysay, yaanyo ku korisay, berina markii xabad lagu dhufto gurigaa loo dhigaya. Soo banaanbax, soo banaanbax, tuug tuug dhalay soo banaan bixi oo dalkii dadkii gatay ee jago kaa rabo. Maalintaasi waa ka sheekeynaya maalintaas. Ee waxaan rabaa inaan u sheego hadday maqlayaan iyaka laftigooda, raganimo haddaa qabtiin, banaanbax amar ku sameeya. Haddaad ka sheekeyn weysiin, wecel wecel dhalaan tii ka dhacda ay aad dhihi weyseen ma rabin ilmahan inay dhintaan, dadkaan inay dhintaan, maalintiinana waa laydinku ciqaabaya. Ilmihii meeshaas ku dhinta wixii ka yimaada 12-kaas inaa meesha ku jirtaa la weydiin doonaa. Muqdisho haddaa foodeyn kartiin oo banaanbaxyo ka abaabuli kartiin oo hub soo qaadan kartiin, waa la joogaa. Ama Kenya taageer, ama Kenya u nacamlee, ama Kenya u qasol, ama Kenya waxaa tiraa safiirka waa la ceeriyay. Caawa si u joogeen waxay keeneen inay yidhahdaan dowladda Soomaaliya qalad waaye, safiirka inay ceeriso dowladnimada maaha. Annaga waxaan leenahay qalad waaye. Kenya raaligelinayaan. Damiirkeeni waa dhintay, dowladnimadeeni waa dhimatay, magaceenni waa dhintay, sharafteeni waa dhintay. Adduunka meelay uga taalla hab yaraate ma jirto. Dal dalkiisii dal kale uga heelinaya, nin Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ninay ceerisa ka jawaabaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhamaata Soomaaliya. Aniga waa iga dhimateen, agteeda waa ka dhimateen, agteyda waa ka dhimateene. Anigu waxaan raacayaa Qamar Iyo Hodan Naaleeye iyo Cawil Daahir Salaad iyo 500-tii ee lagu dilaya hoteelada magaalada Muqdishoan qaadanaya. Nafteyda waxaan u hubeeyey dalkayga iyo dadkayga. Hooyaday maanta u sheeg, hooyaday maanta u sheeg, qoy waxba hay cabsoona er iska dhaafadi. Waan u dhimanayaa, laakiin sida ay ku dhinteen oo xayaatadan u dhimanaya. Laakiin qof walba oo Soomaaliya oo damiirkiisa nool yahay intaas ogaado, nimankii caawa Muqdisho ku shiray ee Kenya taageersan ee dowlad fiiri, magaca Soomaaliyada lagu ceeriyey, magac dowladaa lagu ceeriyey. Marka uu Kenya tago, Farmaajo ay soo ceeri dhihima, dowladdii Soomaaliya ay soo ceerisay, Soomaaliya laga soo ceeriyey, magaca Soomaaliyada lagu ceeriyey, qaran Soomaaliyada lagu ceeriyey, dal ciid Soomaaliyada laga ceeriyey. Nimanka yiri waa ka soo horjeednaa, nimanka fiirsanaya ee Muqdisho iska fadhiya, wallaahi oo bilaahi watallahi bicati adduunka waa la dilaa, waa laga hortagaa. Cumar Finish ha la dilay yidhi. Cumar Finishow haddaa dhimatay, haddana waxay yidhahdeen nimankii ku dhintay hoteelkii Cumar Finishaa laayay. Nimanka hotel ku dhintay shan nin dowladda ka tirsanaaya, shan nin dowladda ka tirsanayan oo wallahi wiilal Habargidana ku jira. Bal warkayga dhegeyso, hoteelka lagu qarxiyey hoteelkooda u dhow, muxuu ninka Shabaabka u geli waay? Waa fiiraade. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir ku jirto, qof Soomaaliyeed oo damiir ku jirto intaasi ogaado. Ninka dhalinyaro yaryar oo dowladda ka tirsan ee iyo dhalinyaraha oo hadda jaamacadaha dhameeyey, ninka isku qarxiyey isagoo heli kara oo Mansuur, maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Maha Salaad iyo meesha wax ka buuxa isagoo heli kara, inaa isweydiiso waa su-aal calaamad su-aal la saarto, wa inaa calaamad su-aal saarto. Waay labadan hotel midkaana shirana fiiri, Shabaab Iskool Buluusiya isku qarxiyey. Iskool Buluusiya waxaa la yidhi subaxdii, waxaan ka codsanay inaa videoga share garaysiin. Codsi waayo, codsi. Komediyadan iga joojiyay tirada badan. Waxa hadda comedy qoraya haddaan fiiriyo, you can imagine. Videoga share garay, waa in baryaa, codsi waay. Videoga share garay. Waxaan rabaa inaan tusaale in tuso, tusaale inaan tuso, tusaale qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada. Waxaa la yidhi Iskool Buluusiya waxaa ka jira subaxdii ciidan Haramcada oo 500 oo la diyaarinayo oo loo wado Turkiga. Tag isku qari waaye waayihin meesha waxaa uma yaalaanba, waxaa uma yaalaanba, maalintoodii maba ahaynba. Waa yimid ninkii meesha, waa fiiri fiiri, wax jooga male. Waa warwareega, meeluu aadi waay. Xagguu fiiriyey, gabadha caana ku gaday. Xagguu fiiriyey, hooya dukaan ku leh. Waa yaabay, wuxuu yidhi xaggee aaday marka? Ciyaal yaroo oo PlayStation dheelaya iyo hooyo ilma agoona korinaysa, saddex ninoo meel isku fadhiya. Waa qiyaastay, wuxuu yidhi ugu yaraan qaraxan haddaa gasho waxaa dhimanaya 15. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Carruurtii isku qarxiyey bam jaa waa sheegteen, waxay yidhahdeen askar iyo ciidana dilnay. Aniga waxaa ku jira walaashay ninka qaba wiil dhashay, Allah naxariiste, wiil yar oo walaashay isoo korstay ayaa ku jira dadkii dhintay oo ayaantan dhinaca la tacaalanay, maalin naga dhintay. PlayStation oo dhelay, iskuul jaamacadeedu ku yimid, askari maaha, dowlad kama tirsana, cunug yaroo iska yariisa waaye, 19 sano jira, meeshuu isku qarxiyey. Waa isweydiina marka, ruuxaa aniga meeshaan iskool buluusiya waay, albaabkeeda intuu tago ma isku qarxiyo? Hal askari baa ku dhintay maye. Nimankan waxay ku xisaabtamayaan dadka tirada badan ay ku xisaabtamayaan. Waaye waxaan tegey meeshuu qarax ka dhacay habeen dhaweyd ee dhalinyaradii aqoon-yahanada ah ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee aniga imaadeerka ahayn ee lagu laayay hoteelkan ku yaalla elboorka agtiisa ayaan tegey oo wiil ku dhintay, gabdha lashay oo meeshaan joogo cararaya arka, waa raacay. Meeshaan tegey, saraakiisha la arkay, meeshaan fiiriyey, ninkii xataa qoriga utuu ka baxsan soo arkay. Markaasaa u joogaa gabadhaha, waxay tiri ma jeedaa halkaas nimankiyaa degan hoteelkaas ya oo hoteelkooda kan miya ahaa? Mid ciidan meesha joogaa u tegay, waxaa idhahay meeshaas yaa degan? Nimankii mucaaradkaa degan. Waa fiiri inta tallaabo isku jirta aan fiiri, bal warkayga si fiican u dhegeyso, inta tallaabo isku jirta ayaan fiiri. Maxaa dhacay marka? Waxaan qiyaasay hoteelka nimankaas ay degan inta mas-uuliyiin ay ku jirta iyo intuu isku qarxiyey. Waxaan idhi marka nimankan Shabaabka hadday raadinayaan iskool buluusiya, hal naago halkan ku arkay iskuma qarxin, gaba kaloo isku qarxay, nin halkaas taagan oo arkay isma isku qarxin, askari qori wato arkay ma isku qarxin, iskool buluusiya hal askari waardiya aan hortaagnaa ma isku qarxin. Nimanka waxaan fiiriyey ilaa hal nin ma rabaan, dad badan oo tiro badan ay rabaane oo magac ku helaane. Wiilashaan yararkaa ee shaaha cabaya muxuu iskugu qarxiyaan isagoo heli kara meel weyn oo dad badan oo mas-uuliyiin ay ku dhiman karto? Ma rabo dowladda wax ka soo horjeeda, dowladda wax ka soo horjeeda Shabaab ma dilayaan. Su-aalan ku weydiina, idaacaddan Goobjoog oo weli wiil laga dilaya maaragta? Su-aalan ku weydiina, Goobjoog wariyaasheeda oo Shabaab ay dileen weli ii sheegi kara?
TV qarankaa laga dilay, Shabeellaa laga dilay, waxaa laga dilay Universal. Qof aanan laga dilin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma jirto. Reality ay ugu imaanaya ninaa imaadeeranahay mucaarada iskale 24-ka sac dowladda ku dheganta, dowladday ceynayaan, qaraxyada Shabaab ay qorayaan. Siin hadda ka hor qarax lagu xiray, waxay yidhahdeen subaxda inta soo qoreen uu rabay inuu yar ka saaro, screenshot ka qaado oo soo dhigi. Muxuu yidhi? Baalayaashii Fahad Yaasiin ayaa caawa lagu faatixaystay, baalayaashii Fahad Yaasiin ayaa lagu faatix. Baalayaashan ma Fahad Yaasiinaa leh mise dadka Soomaaliyada kaamiradaas loogu xiray in cadowga looga ilaaliyo? Bal warkii waxaa la rabaa qof walba inuu maskaxdiisa meel fog geeyo aa la rabaa in la isweydiiyo. TV-ga qaranka wiil ku shaqeeya waa la dilaa, Universal waa la dilaa, Shabeelle waa la dilaa, idaacadaha kale waa la dilaa. Wariyaasha Goobjoog Shabaab weli dila maarataadi ma dhicin. Nin mucaarada dowlad ka soo horjeeda Shabaab dila weli maarata ma dhicin. Shabaab mucaarad badan oo hotel ku shiraya Shabaab weligood moo galeen? May ma isweydiis. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in isweydiiyo. Xiriiraa ka dhexeeya, xiriiraa ka dhexeeya. Ma dilayaan, mana rabaan. Wallahi se Maad Salaad rabin, wallahi se Fiqi rabin, wallahi se Cabdiraxmaan Cabdishakuur rabin, muslimada Allah sa inaysa rabin. Aniga weydii adag, aniga qofka iga dambeeyaa weydiin. Wariyaa isagoo heli kara waa isweydiiyaa Shabaab. Waxaa yidhi, muxuu askarigaas qorigooda iskugu qarxin waaya? Hal nin ma rabo, hal nin askari ma rabaa. Waxay rabaan ugu yaraan 10 qofood iyo 20 qofood meel ku jirto. Waa faham. Marka haddii dad badan raba yihiin, dad badan oo mas-uuliyiin ah hotelkan ku jira, muxuu qarax u gelin waaya? May maxaa dhacay in dadka isweydiiyaan? Wariyaasha idaacadda Goobjoog, wariyaashooda magaalada iska wareegaan, magaalada suuqa Bakaaraha ay codad ka duubaan, mana cabsoodaan. Waxaa la rabaa qof walba inuu aqligiisa iyo damiirkiisa uu fiiriyo. Waxa badan raadi, waxa badan raadi, waxa badan ka shaqaysii. Nimankan waxay dilayaan qof walba oo dowladda taageersan, way dilayaan qof walba oo dowladda mucaarad ku ah. Hadday ka hor yimaadaan waxay leeyihin, kan iska daa, anoo xoogaa noo shaqeeya, ilan dowladdii aa la duminaa, dowladdu ka soo horjeeda ninkan, daa, iska dhaafada, soo waraa askari wasiir waa gudbi baraadi waa loo sheegaa waraa wasiirka socda waraa mataqaanadi wasiirka hore ee dowladda Xasan Sheekh waa gudbi, qaraxa lama taabanay. Cabaar ka bacdi mid booliis soo maray bush. Dadku inay isweydiiyaan, war haddaa baabuur gudbee, maxuu mari waay, maxaa baalka loo qarxin waay? Ma jirto. Marka in marka damiirkeenni uu dhintay oo soomaalinimadeenii ay dhimatay ee waxa uu dhimatay, waxaa ka mid a niman Muqdisho nala jooga, Kenya haddii joogi lahaa ama dabadda ku maqnaan lahay, niman Muqdisho jooga oo bayaan dowladdeenii iyo qarankeenii ay soo saartay ku beeninaya, ku diidaya, Kenya raaligelinaya. Wallaahi oo billahi watala, damiirkeena waa dhintay, damiir ma noo yaalo. Soomaaliya ha noolaato. Ogaaskeyga abo fiican. Damiirkoodi waa dhintay, damiirkoodi waa dhintay, aqligoodii waa dhintay, sharaftoodii waa dhimatay. Qof Soomaaliyeed oo dowladnimo ku jirto oo maanta dhahay nimankan waxay ku dhaqmayaan waa qalad ma jirto. Kenya raaligeliyeen caawa, waxay yidhahdeen safiirka qalada lagu ceeriyey, dowladda Soomaaliya way degdegtay, Kenya waa dal Soomaaliyeed. Maxaa yeelay magaceenii iyo Siyaad Barre Allahu naxariisto, Siyaad Barre Allahu naxariisto, Siyaad Barre waxa loo dilay oo dowladnimadiisa loo riday waxaasi ahayd. Waxaan ma hadli lahayn. Qabqab habeen kale, habeen kale, qabqab habeen kale, kuwa kale waa cari lahay. Saddex markii laga dilo habeen kale waa cari lahay. Cumar Finish la dilo yiri. Cumar Finishow hadday dadku dhintaan waa lagu haystaa, maxaa ka qaaday? Adiga habartaa xataa Cumar Finish wax kama qaadi karta. Tuug baa tihin, maxaa ka qaadi kartaa Cumar Finish? U iman waa kane, tuugaa tihin. Shabaab iyo ninkan xiriir aan ka dhexeeya dalkaan iyo dalkaana kuwa aniga ilamida in ka daafici doona. Muqdisho intii la joogana waa la wada joogaa, doorashana ka dhici mayso. Anaa abaabulaya hadday dalkan doorasho ka dhacdo, tuug isoo dhah. Hadday dalkan doorasho ka dhacdo, qorshaha aan leeyahay iyo qorshaha ii socda hadday ii hirgalaan, dhagaha laga qaylin doono haduu Ilahi wallaahi oo billahi oo tallaahi. Puntland ay la aadayaan, Puntland inaysan Muqdisho tuug tuug dhalay oo doorasho hor ku qabsanayn. Doorashada ay rabaan hadday ku qabtaan waa iska dhimeena. Shabaab iyo waxaan leeyahay mucaarad, ani ii imaada, idila raja halkaas aynu kugu dhow. Ani intaa ii timaadiin idila, kuwa ila midkaa oo riyadeyda iyo niyadeyda haysta ayaan kicinaya. Tuugo iskugu tagtay oo dalkan wax ina ka ceshto waaye, wax in soo weeraro ina xiro waaye, xabsi in layna ka buuxiyo. Waajibkiina wuxuu ahaa xabsi in layna ka buuxiyo. Dalkaan iyo dalkaana waa dhismi lahaa, dalkaani dalkaana waa dhismi lahaa, xabsi haddii laynku wada guri lahaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda maaha kuwa la rabo inay iska dhiciyaan oo ku bannaan baxaan waa annaga. Ee yaa soo baxaya, ee yaa igarab siinaya, ee yaa ila soconaya? Haddii damiir Soomaaliyeedu kugu jiro, Messengerka igala soo hada, ku soo biir groupkeenna Xamar Kacdoon lagu badbaadinayo. Ragaa god u galay in meeshaan dowladnimada ay soo gaarto. Saraakiil badan oo ciidanaa loo dilay, dhaga badanaa loo dilay, goobaalaa loo dilay, dad badan oo damiirkooda jiraa lagu dilay, saraakiil badanaa loo dilay, xildhibaano badanaa loo dilay. Waxaan rabaa inaan isweydiino, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii Yaa ii soo qori kara xildhibaan kamidoo la dilay? Hal xildhibaanoo la dilay yaa ii sheegi kara? Soo qor hadda, hebelay la dilay dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 xildhibaana la dilay dowladda Xasan Sheekh. Dowladdii Xasan Sheekh 20 ninaa la dilay. Waxaa lagu dilay xaynaab dowladeed, masaajid Xamarweynaa lagu dilay, Marwaas agtiisaa lagu dilay, masaajidka Xamarjabaa lagu dilay, Buulaxoobayaa lagu dilay, meel amniyaa lagu dilay. Nimanaa heybtooda garanayn, nimanaa heybtooda garanayn. Nin walba oo ka soo fikri duwanaad waxa Axmedow uu ku dhaqmaya Xamar ka socday. Waa kaas caawa dhakhtar Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ah ee Facebookiisa wax ku soo qoray, taageeray in dowladda Soomaaliya ee saxeed inay safiirka ceriso, in caawa Kismaayo lagu dhex dilo, qoraal uu qoray in lagu dilo. Dowladda Xasan Sheekh intaasoo xildhibaanaa la dilay, intaasoo xildhibaanaa. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hal xildhibaan ma dhiman. Mid korona u dhinta maahe, kale mid korona u dhinta maahe, hal xildhibaan lama dilin. Waa inay dadku isweydiiyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa lagu haysto waa intaas. Maxaa xildhibaanada loo dili waayey dowladda Soomaaliya ka tirsan? Maxaa ciidanka lacagtooda u siinaysaa? Maxaa AMISOM dalka uga joojisay? Maxaad Kenya dalka uga ceerinaysaa? Waa wax lagu haysto. Waxaasoo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu usiinayaa, u samaynayaa magaca iyo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya ayuu u samaynaya. Cadow walba oo Soomaaliyeed wuxuu nimankaasu ka mid noqday. Professor Jawaari weligiisu ma tegin, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabidna uma tegin. Magaalada Muqdisho ku dhex joogaan. Damiir Soomaaliyeeda ku dambeeya labadooda, damiir qarannimaa ku dambeysa. Wax walbay u sheegeen waana u tegi waaye. Nimankaas meesha ku wada shiraya, hal qof muuqaal Facebookan kusoo sheergareeyey hadda Facebook ay ka fiiriya. Waxaa waaye nin Kenyatiya wuxuu leeyahay madaxweynaha aan rabno inaan soo saarano waa madaxweynahan, madaxweynahana Kenya danaheeda ka shaqaynaya. Wallaahi oo billahi oo tala waa soo saaray, Facebook saaray. Kenya waxay sheegtay madaxweyne rabitaankooda ku shaqeeya inay keeni doonto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhakhaatiirtiyaa la dilayaa, nin walba oo kasoo fikrin duwaadaa la dilayaa, dowladdan dowladda ka horreysay xildhibaanaa la dilaya, nin walba oo siyaasiga ka fikri duwaada waa la dili jiray. Odayaashii Hawi, iga raalaada, odayaashii Hawi Xasan Daahir Aweys Cadaado ka keenay markuu Xasan Sheekh yiri ii keena, markii eelaboorka la keenay odayaashii si ul ugu waday oo u garaacayay odayaashii Habargidir lagu ka jijibshay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sharaf iyo ciso iyo magac iyo xildhibaanada in la ilaaliyo, qarannimada la ilaaliyo, ciidan la dhiso, waayo waxa lagu haysto. Dowlad ka fiican ee dalkan soo martay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay maalin walba Muqdisho iyakoo dhex jooga bayaan soo saaraan, wallaahi oo bilaahi oo tala waa in dhaarto. Farmaajona maaha, Faad Yaasiinna maaha, Rooblena maaha, waa shacabka magaalada Muqdisho. Shacabkaa diidi kara, shacabkaa ka hor imaan kara, laakiin dadkan waa dhinteen, dadkan waa dhinteen. Markaan la kulmay waxyaabaha kala mid ah waxay tahay, guddoomiye, wallahi annaga saaxiibo, wallahi waxaanayna male, wallahi guddoomiye diyaaraan nahay, waa soo baxnaa, adina hogaami maya, soo hogaanka ininka qabta, dhalinyaraa tiin, anigu shaqo kalaan qabana, soo banaan baxa maya. Dadkii damiirkii ka dhinteen, niyaddii ka dhinteen. Waxa waaye shacab soom dowladdii Turkiga oo la riday oo hubkii lala wareegay oo afgembi lagu sameeyey, madaxweynahoodiina diyaaraddii soo wadi la rabay in hawada lagu qarxiyo, waxaa badbaadiyey shacabka Turkiga. Shacabka Muqdisho inay dulliyiin yihiin, dad dhintay yihiin, damiirkoodii dhintay. Waxaa ka mid a gabar Suudaan, gabaraa badbaadisay Suudaan dowladdeeda, iyadoo la laynayo oo Cumar Bashiir dadka iska laynayo oo dilayo oo gurigiisa lacag ka buuxsaday, dadkiina baaho u dhinteen, gabaraa badbaadisay. Maantana Suudaan diyaaradaha saas ugu degay, iyadana shacab waayo oo dadka lamid tahay. Laakiin annaga damiirkeeniyaa dhintay, damiirkeeniyaa dhintay, dowladnimadeeniyaa dhimatay. Dowladdii ma daafici karno, nimankaana iskama dhicin karno. Maanta waxa la isku haysto Farmaajo kursigiisii maaha, waxaa la isku haystaa safiirkii Kenya maxaa loo ceeriyey iyo la ceerima. Maxaa kuu soo baxaya?
Waxa la isku haysto kursiga Farmaajo maaha. Waxa la isku haysto waa qarankii iyo dadkii. La gedi maayo, waa la gedaa. Farmaajo ma waalan tahay adiga? Farmaajo ma waalan tahay? Dadkaan dalkan waa gadnay, annaga waa gadnay, waa beecinay. Gabdhaha Muqdisho Sacuudiga lagu daldalay, qadaamadaa laga wada dhigay. Weligeen Sacuudi Carabiya gabar Soomaaliyeed kama shaqeyn. Sida taariikhda aan ku maqlay, gabdhaheena Sacuudiga xataa qadaamad looma ogolaan jirin, qadaamaa laga wada dhigay. Dhalinyaradii mid la dilo iyo mid la xiro. Waxyaabaha igu yaabka badanaan rabaa inaan la wadaago. Dowladda Soomaaliya waxay soo qabatay Shabaab iyo waxay soo qabatay askar ka mid a ciidamada dowladda oo dad dilay. Weli xabsigaa lagu hayaa, waa la xukumay. Intii xabsi lagala soo baxay, guryahooda hortooda ma lagu leyn. Dowladdii Xasan Sheekh, niman aniga imaadeeradaya oo la yaqaano oo la soo qabtay oo shabaabnimo lagu soo qabtay ayay intay xabsiga kala baxeen, xabsiga intay kala baxeen, oo wallaahi wabillahi watallahi, ee waxay geeyeen deegaanadeena jirka warshadaha jirka. Wiil walba gurigiisa hortiisa ku diray, hooyadiisaa loo geeyey. Bash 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 bash. Foolxumadii iyo dhibaatadii ka dhacday, Ilahi subxana qaadir waa ogaa in hooyada la yidhahdo wiilkaagi meed waa kan, iyadoo maxkamadii waxba la saarin. Cid walbuu dilayey, cid walbuu xirayey, cid walbuu leynayey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa timid dowlad sharci, kala dambayn, xisaabtan, bini aadan dadka loola dhaqmayo, shareecada Islaamka la marsiinayo. Bal warkayga dhegeyso. Magac dowladeed ku shaqaynaya, ciidan dowladeed dhisay, ma yeeliya, ma soconayso, ma soconayso. Farmaajo hadduu soo noqdo, dalkan iyo dalkan waa nooga dhamaatay. War baddii waa beecini, dhulkiina waa beecinaynaa, hawadiina waa beecinaynaa. Dhulka ilaa Gadow dhan iyo Kismaayo waxaan siinaynaa Kenya, baddii Kenya siinanaa, hawadii waxaan ku celinaynaa Nairobi. Intaanoo dhan waa beecinaynaa. Waxaa la isku haysto waa intaas. Qofka maanta aaminsan kursiga Farmaajo qofkii ku haysta, ma la isku haysto. Caawa waxaa la isku haystaa Kenya safiirkeeda maxaa loo ceeriyey iyo maya, waa la ceeriyey iyo lama ceeri karo, waa la ceeriyey iyo lama ceeri karo. Farmaajo dalka ma leh isaga, Kenyana ma ceeri karo. Kenya waa walaaladeen. Waa la isku haystaa kursiga Farmaajo maaha. Marka ma kursigii haddii laga tegey oo wax la isku haysto kursi ahaayeen, maxaa keenay ninkan Kenya waxaa lagu ceeriyey magac Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ayaa laga ceeriyey. Waxa uu hawan yahay ninkaasuu maanta noqdo ma dhaha in Farmaajo ay soo ceeriyey, Soomaaliya laga soo ceeriyo leey. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Nimanka marka taageeray ee nimankii maanta ogolaaday, nimankii maanta yiri Kenya lama ceeri karo dadka Muqdisho ee Muqdisho u dhex joogaan, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Hodanaale waa iga hooseeya, Cawil Daahir Salaad waa iga hooseeya, Qamar iyo wasiiradii kale ee la socday Shaamo lagu laayey 500 oo arday waa iga hooseeya. Dadkii dhalinyaradii lagu laayey 14-kii Octoobar, kuwii lagu laayey, maxaa la yihahdaa, Ex Control Afgooye, kuwii lagu laayey hoteelada magaalada Muqdisho, kuwii ugu dambeeyey ee Iilna Hotel lagu leynayey xeebta Liido waa iga hooseeyaan. Qof walba oo Soomaaliya ogow, maalinuun meydka waa dhidhimin doontaa, maalinuun meydka waa dhimin doontaa. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Nasriga Ilaahay noo soo diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nasri Ilaahay noo soo diray aana lagu xamdin waay, aana lagu xamdin oo baryo la weydiisa. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. 210 xildhibaan oo lacag la siiyey oo $120,000 qaatay, anaa maalinta aqri Ilaahay la aaday haddaan been ka sheego, garbeyga malaa iga saara oo dadka dhan ay wada ogyihiin. Intaan bannaan baxnay oo soconnay oo dacsihii naga dhammaadeen oo oynay, Ilaahay barinay, Ilaahay wuxuu yidhi dadkan soo bannaan baxay ee bannaan baxaya waxay ku bannaan baxayaan qabiil maaha, waxay ku bannaan baxayaan inay jecel yihiin maaha, waxay ku bannaan baxayaan maaha, waxay naceen iyo waxay rabaan wa, waxay naceen iyo waxay rabaan wa. Ilahay waa noo aqbalay. Marka Ilaahay waa noo aqbalay oo waxaa ka mid a ninkii masaakiinka ee Jowhar Farmaajo iigeeya iyo dadkii tirada badnaa ee Jowhar ka bannaan baxay ee Shabaabka deegaanadooda ay haystaan. Ilaahay waana fiiriyey qulubteenna. Dad Soomaaliyadoo soo kacay, dad Soomaaliyadoo soo kacay oo aan qabiilna u socon, nin jeclaysi aan u socon, laakiin raba qofka ay rabaan inuu Ilahay u keeno. Ilaahay waa noo aqbalay, Ilaahay waa ducadiisa waa aqbalay, laakiin kuwa ku caasiyey waa annaka, kuwa ku caasiyey waa annaka, kuwa Ilaahay ku caasiyey waa annaka. Ilaahayna waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Maalinuu kugu cadaabayaa, maalinaan ahaynna waa lagu weydiin doonaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan iskama imaan, laakiin nasri Ilaahay noo soo diray iyo jeceyl Ilaahay noo qabo ayuu noo Ilaahay noogu keenay. Laakiin annaka Ilaahaygii aan rabnay inaan feedback ku celino, aan uga mahad celino, aan Ilaahay niraano: "Alla, waa mahadsan tahay. Ilaahow, adigaa adaa iskale mahaddaas. Ilaahow, adaan kugu xamdinaynaa. Ilaahow, adaan noo keenay Farmaajo. Ilaahow, adaan noo deyn kara." Meeshii nala ka rabay maxay yidhahdeen mucaaradkii? Kenya maya. Mucaaradkii maxay yidhahdeen? Mabajab aan ku fadhinaa. War soo bax, war soo bax, war qayb naga noqo. War 13 nin oo dhalinyaro ah ayaa dalkan badbaadiyey. Xamaraan kula joogaa. Waxaan diyaar u ahay haddii nimankan intii lagu bannaan baxo meesha degayin laga saarayo, lamber 1 inaan noqdo, xabadda ugu horreysa qofka ku dhacso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, lamber 1 qofka ugu horreeya inaan noqdo. Soo bax, maanta jaanisa haysataa. Haddii Ilaahay aan ku caasinay, Ilaahay mayn dhihin waa igu caasideen, baryadiina aqbali maayo, nama dhihin. Ilaahay mar walbaan baryanaa, Ilaahay mar walbaan baryo weydiisanaynaa. Ilaahow, addoommadaadiyaa nahay. Ma qaldame waa Ilaahay, ma qaldame waa Ilaahay. Ee Ilaahow noo aqbal mar kale, Ilaahow noo aqbal, addoommadaadiyaa nahay. Ilaahow, adaan ku caabidnaa, cid kale ma caabidno. Ilaahow, adaan ku aaminsanahay qadar walba oo timaado. Ilaahow, adaan ku aaminsanahay wax walba oo dhaca. Haddaan loo istaagin oo qarankaan loo istaagin oo dowladdan loo istaagin oo aan la daaficin, beecana kulligan beecana. Intaas ogow, caqliga xun ee kugu jira ee maanta kuu dhiman maxay tahay? Haddayba caawa soo saareen bayaan ay ku taageerayaan in ay qalad ahayd in safiirkii la ceeriyo Kenya. Safiirka Kenya yaa ceeriyey? Dowlad Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed laga ceeriyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shida ciqaab. Turki gabdhahoodaa dalka daafacay, Masar gabdhahoodaa daafacay, Suudaan gabaraa daafacday, raggeennana waa iska fadhiyaan. Haddaan dalkan iyo ciidankan iyo shaqadan socoto uu qof walba u istaagin ee damiir Soomaaliyeed uusan siin, Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Waana la weydiina Ilaahay, waana la weydiinaa qabriga markaan tagno. Su'aalaha nala weydiiyo waa lagu weydiinaa, lagu leeyahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan ma samaysa, haa, ma ku shukrida, maya, waa lagu cadaabaya. Dalka reer Muqdishow ogaada, nimankaas Muslim maaha, nimankaas Soomaali maaha, nimankaasi dal iyo dal rijo kama leh. Haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taageerin oo ciidanka niyadda loo dhisin oo Gorgor iyo Danab niyadda loo dhisin oo madaxweynaha siduu ballan qaada hadduu kursigan soo noqdo ciidanka lacagta u dhisayo, AMISOMna dalka ka bixi doonto, haddaan dalkan iyo dalkan la badbaadin, anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallahi lacag ima siiyo, wallahana la kulmi, Ilaahayna waa ogyahay. Haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagu isiiyo aan ku taageerayo, maalinta aakhira Allah igu cadaabo, maalinta aakhira Allah igu cadaabo. Shaqadaydii iyo dalkaygii iyo noloshaydii waxaan uga soo tegey inaan dalkan iyo dalkan bedeli karo, waana go'aanaan qaatay. Anoo la tashan gobolkii Banaadir, anoo la tashan cid walba, ayaan banaanbaxyo awoodla ku qabsaday kuna taageeraya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ciddii iga hor timaadana inaan ku dilo go'aan ku qaatay. Waana dhacday, waana dhacday. Aniga intay nafta igu jirto Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahu kuwaa cadaabi doonta haygu darin, kuwaa cadaabi doontid Allahu haygu darin, Allah cadaabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adaa noo keenay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nooma imaan, Allahu adaa noo keenay. Waa kaaga mahad celinaa, waana kugu shukrinanaa, kugu caasin maa. Ilaahay waa ogyahay. Mar kale noo soo celi, mar kale noo soo celi. Anigii intii damiir kale ee Soomaalinimo ay ku weyn tahay, ee qarannimo ay ku weyn tahay, ee cid walba ay ku weyn tahay, haddaad Muqdisho joogto oo Soomaali aad tahay, anigu qabiil maaha, habartaa qabiil, anigu qabiil maaha. Haddaad Soomaali tahay oo qaran Soomaaliyadaa jeceshahay oo isbeddelka socdaa aad jeceshahay oo Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Nabad Sugidda iyo Fahad Yaasiin iyo Cumar Finish iyo Rooble iyo Mahad Guuled haddaad taageersan tahay oo cid walba oo Soomaaliya oo qarankaa rabta inay badbaadiso aad taageersan tahay, nagu soo biir, nagu soo biir. Banaanbaxa magaalada ku qabeennaa, xafladaan ku qabeennaa, waa ku banaanbaxanaa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu wax bedeli karo, qof walba inuu wax bedeli karo. Waryaa, Shabaab xaggee ka yimaadeen? Yaa abaabulay? Niman yaraa abaabulay, niman yaryaraa abaabulay Shabaab oo maxkamadii ka go'ay. Heerkaasna waa gaareen. Awooddeenna dhalinyarada dalkan ku bedeli karnaa, noloshaan ku bedeli karnaa, dowladnimadeena iyo qarankeena waa daafican karnaa. Qorshaha socda haddaan ku guulaysto, wallahi nse dalkan doorasho ka dhicin, wallahi Waa ku dhimana maaha. Qorshaha socda hadday ii hirgalo oo Ilaahayna aan ma rabo intaa in ka sheego cadowga, inaan inta ka sheego uu ii aqbalo, waxaan iin ballan qaadaa inaysan dalkan doorasho ka dhici doonin, inaysan dalkan doorasho ka dhici doonin. Aan iin ballan qaadaa midaan qof ii cod ahayn. Hadafkaasna waan kaga tegaya, waana ku dhimanaa. Iga qora, qof walba iga qoro hadafka aan leeyahay iyo rajada aan leeyahay iyo shaqada ii socota. Haddaan ku guulaysto, waxaan isku dayi doonaa isku day walba ay rabaan inaan fashiliyo, isku day walba ay rabaan inaan fashiliyo, hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigay. Waxaan u sheegaa iyakii kuwa lamidka, haddaad aniga ii imaan kartiin oo idili kartiin, magaalada Muqdisho aan isla joognaa, magaalada Muqdisho aan isla joognaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, Xamaraan wada joognaa. Dadka aad cabsi geli kartiin iyo dadka aad u dhaari kartiin iyo cidda aad wax ka bedeli kartiin, Xamaraan wada joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaabka saa ula dagaalamaa in la dagaalamaa, Shabaabka sida loo laynaya inay laynaya, wacdaan ku marinaa dalkaan idinka daafaco. Aniga iyo kuwa ila midkaa inaan dalkan idinka daafacno wacdaan ku marin. Dhalinyarada waxaan leeyahay Soomaaliyed marka, dhalinyaroy soo baxa, dhalinyaroy soo kaca. Maanta dalkeen iyo dadkeen waa noo baahan yahay. Haddaan inteenaan u dhimanno, intaas ay kunoo qofooda noo badbaadaya. Hodanaa leeya aniga ii dhimatay, Cawil Daari Salaad anuu ii dhintay, Qamar iyo dadkii lagu leynaya Shamow iyo dhalinyaradii 500 anay ii dhinteen inay dalkooda iyo dalkooda daafacaan. Waxaa dadkii 14kii loo laayay aniga madaxayga in dadkaasi dalka lagu qaato, dadkeennaasoo la laayay inaan maanta kuraasta iska fadhino, xaafadaha iska fadhino, ciyaaro iska daawano ma dhacso. Dadaa annaga god noo galay, annagana jiilkeenaan god u galno, annagana jiilkaan dhalanay, ilmahaan soo koray, waxaan soo koray, aan annagana aan dalkeena daafacano. Oromo waad aragteen tii ku dhacday, dhulkaa lagu daray. Hal meelay ka dagaalamayaan ma jirto, tuulo walbaa laga qabsaday, ciiddaa lagu daray. Annagana aaw dalkeeni halkaan noo fadhiyaan. Maxaa yeelay dowladdoodii iyo ra-iisul wasaarahoodii cid walba oo qaranka hortii dhulkaa lagu daray. Maantana waa taas. Bayaanay maanta soo saarayaan, beriya bayaanay soo saarayaan. Weli ma dhicin adduunka, weli wadamada Yurub iyo Aasiya meel walba niman mucaarada oo dowladdii dhexdoodii jooga ma dhicin. Waxay isku soo abaabulaan dabadda, waxay halkaas ka abaabulaan kambeyno, waxay halkaas ka abaabulaan meelahaas. Markii doorasho ay timaado hadday imaan karaan, inta ka horeysa dalkan cag ma soo geliyaan. Laakiin annaga hotel meeshaan noo degan yihiin, 24-ka saac dowladda ku dhegan yihiin, 24-ka saacna dowladday ay bahalkii ii sheeg, maxaa la yidhaha, bal warkayga si fiican u daa. 24-ka saac maxaa dhintay? Damiirkii Soomaalinimaa dhimaatay. Hadday dadka Soomaaliya intay kacaan yidhahaan dooni mayno, dooni mayno, idin dooni mayno, nooga baxa dalka, dalka baxa, oo loo habeenkii subaxdii lagu bilaabo, habeenkii lagu banaan baxo, beesha caalamka waxay leeyihin iskaga taga meeshaan, foodo lama rabo, dadkan waa in naceen, ka baxa. Markay doorasho noqoto 8-da February wixii ka dambeeya noo imaada, taga Nairobi. Maxaa yaa daafacda? Dalkaagaa daafacday, dadkaagaa daafacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaan ma dooran, Allah noo doortay, annaku noo aqbalay, dadkii Soomaaliyeed u aqbalay, kuwii banaanbaxay curyaamiin iyo kulli ciddii baxda u aqbalay. Maantana intaasaa nala ka rabaa. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay haddaad maanta ku caasido, beri weli waa ku furan tahay weli. Ilaha maanta ku caasiyey, ilaaha laga rabay inaan mar hore u mahad celiyo ma ah. Maanta weli jaanis hay sooma noolid. Ilaahay maraad u mahad celin karinaa la gaaraa markaa moodka gasho. Laakiin maanta inaa Ilahay u mahad celiso, Ilahay inaad tiraahdo Ilaahow waa maasan tahay, Ilaahow adaa Farmaajo noo keenay, nasri aad noo soo dirto waay, adaa lagaa rabaa. Haddaan marka qarankan iyo dalkan iyo dalkan aan la daaficin, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan marka dalkan iyo dalkan aan loo daaficin, aniga midaa inii sheegaya, kuwaan anaa iska dhicinay, anaa inii ballan qaaday, qorshaha ii socda iyo abaabulka ii socda, nimankaan anaa iska dhicinaya, ciidan kala tashanaya ma jirto. Ilaahu haddaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kala tashanaya iyo cadaab, nimankaan qorshaha ii socda, qorshahaas haddaan ku guulaysto waa ii hirgalay, ana waana ku farxi doontiin. Idinkaa arki doona cudud dhalinyaraa iyo gabdho aqoon-yahanaa oo damiirkooda nool yahay, iyo hooyooyin oo damiirkooda nool yahay, iyo aabooyin oo damiirkooda nool yahay, inay hor istaagaan hoteelkooda yirahdaan dalka nooga baxa, bixi mayno, socon mayno, subaxdii saa u bilaabno, habeenkii waaga nooga baryay. Rajada aan leeyahay, haddaan la soo bannaan bixin oo qarankaan la daaficin, ummadda Soomaaliyeed ogaada, haddaad xataa dowladda ka soo horjeedo, Farmaajo ka soo horjeeday, Nimankan waa Kenyaati, nimankan waa Kenyaati. Waxaa lagaa rabaa inaad damiirkaaga dhinac kale u bedesho. Waxaa lagaa rabaa inaad qarankaaga aad u bedesho. Ciidan adaa leh, ani kaama xigi. Calankaan anigaa iskale maku dhahayo, adaa leh. Waa naga wada dhexeeyaa. Cawaale waa naga wada dhexeeyaa. Dhulka waa naga wada dhexeeyaa. Badda waa naga wada. Awowyaasheena nooga tegay, awogii maaha, awowyaasheen, dhaxaladii awowyaasheen waa. Haddaan la daaficin, bal fiiri, bad waxaa la rabaa, fiiri, baddii dib u dhigeen. Haddana waxaa markay soo dhawaatay coronay qabsadeen. Haddana waxay dacwad kale fadhiiseen, waxay yidhahdeen waayahay 2 bilood ma dhihin, waxay yidhahdeen 8-da February wixii ka dambaysa Farmaajo waa dhacaya, waqtigaasa nooga kaga dhigo. Kenya saas waa hadlas. Markii la weydiiyena waxay yidhahdeen dalka doorashuu aadayaa, waxaan ka shaqeynaa madaxweyne inuu yimaado Farmaajo bedela. Waaye duqayn iyo daandaansi ay dalkeennii iyo dadkeennii eber uga dhigtay. Axmedoobe Kismaayo xooga ugu haysaa. Waayahay, maxay heshay? Tuugo garab siinas, tuugo garab siinas. Damiirkii Soomaalinimo aawe marka? Damiirkii Soomaalinimo aawe? Cod ma jiraa? Codka dhinacaaga waayo, codka dhinacaaga waayo. Deganay hadday soo gashay daafac ma cod ma jira leeda. Aniga codkayga meeshii ugu fiicnaa ii jooga. Haye, codka fuul waa, aniga fuul waay. Taleefonka damiga kusoo noqdo. Codkayga si fiican oo si fiican loo maqnaa soo maa? Caawo dhan dadku ima dhihin codkaaga waa maqan yahay, ima dhihin baraad. Hadda taleefonkaaga soo sheego. Waa mahadsan tahay walaashay Farta Qadar Xaaji. Marka waxaa inii sheegayaa dadka qurbaha jooga, niyadiina dhista. Ismaaciila Xamar inii jooga, Ismaaciil ayaa Xamar inii jooga, warbixinanaa ini siinaya. Lacagtaas Mustafa Dhuxulow ay soo wadaana ma soo geli doonto Puntland iyo Galmudug. Meel walba nimankaas dhaqaaqoodana waa la socdaan. Hay'adda nabad sugidda waa u gudbaynaa. Ininkana hadda gudbiya, videoga u share gareeya. Lacagaa la doontay Mustafa Dhuxulow halkaas waxay u tageen lacagta Imaaraadka in lasoo qaado, Puntland lasoo marsiiyo, Galmudug la keeno. Halkaas Galmudug marka ay campaignka halkaas uga bilaabaan. Maxaa kale inay rabaan banaanbaxyo magaalada Muqdisho, ciyaal buushash laga soo aruuriyey iyo gabdho masaakiina oo hooyooyinkood ay waxbareen inay yidhaahdaan kaalaya imaada, qoraxda imaadayna taageera, qabiil lagu taageera oo $20 la siiyey. Waxaan leeyahay afka xabad lagaa gelinaa, haramcadaa joogta, ilaahaan ku dhaarta, afka xabad lagaa gelinaa, baada lagu garaacaa, ciqaabteedaana mare gurigaagaa inta lagu yimaada xabsi aad ure haddaad isku daydo banaanbax dowladda laga soo horjeedo. Habartaana meeshaan male, dowladdaa ka talisa, Farmaajaa ka taliya. Anaa hadda inii sheegaya, Farmaajaa ka taliya. Farmaajo ninaan ahayn kama banaan bixi karo. Banaanbaxaan Farmaajo lagu taageerayn wallahi na Xamar lagu qaban karin, wallahi kitaab jaamaca mare, anaa dhaartay. Ee haddaan niman raga tihiin, haddaan niman raga tihiin, soo banaanbax, annakuna waa noo diyaar. Mas-uuliyaddii ka timaada ininkaa damaanad qaada. Sheekadii hore waa soo dhamaatay, waa banaan baxeen iyo dowladdaana celisay iyo ciidana celiyey, waa dhamaatay. Banaanbaxa keenaysiin, banaanbax kale aan ka horkeenaa. Caqabadii ka timaaday, dhimashadii ka timaada, waxaa la weydiinaya nimankaas mucaaradkaa la weydiinaya. Wallahi laynii dhaafayn iyo bilaahi tallaahi. Oo muxuu moodaa Axmedoobe dadka Kismaayo caawa ku dilaayo oo dhakhtarka ku dilaayo in lagu dayn doono? Ilaahow diintaga saar inta aniga kula ilamida Kismaayo dadkii lagu laayay iyo dadkii Beled Xaawo lagu laayay, gobolka Gedo, inaan Axmedoobe lagu daynin, inaan laynii daynayn. Kuwaan meeshaan ku shirayana qarankaa gadateen iyo gabdhaha gadateen, wallahi inaan laynii doondoonin. Hortaas ku bishaaraysta. Inta ani iyo kuwa ilamida damiirkooda uu nool yahay waa layna maxkamadeyna maalinaha maalmaha ahayn. Haddaa isleedaha dowladeenna xoog ma leh, waa xoogaysan doontaa. Farmaajona waa soo noqon doonaa. Waa layna ciqaabayaa, waa layna ciqaabayaa, dharkaa layna ka dhigi doonaa, kabahana layna ku aasi doonaa. Qof walba intaasa ogaada, qof walba intaasa ogaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo Soomaaliya halkaasa ogaada. Aniga midaa inii ballan qaadaya, aniga midaa inii ballan qaadaya. Nimankaan ha shiraan hadday rabaan, dowladdu waxay rabaan ka sheegan. Aniga midaa inii ballan qaadaya: Xamar intaan joogo banaanbax ay ku qaban karaan mucaaradka ma dhici doonto, ma dhici doonto. Taageerayaasheeda hadda waa ay maqlayaan. Maalintaa inii baahdo oo aan soo qoro Facebookgayga ha la yimaado. Anaa la soconaya dhaqdhaqaaqooda, anaa la soconaya. Ragaa meesha iigu jira, waan kuu taaganaya, subax walba waa taaganaya. Qof walba oo ifiirsanaya waxaan leeyahay soo dhaqaaq. Markaan ku yidhahdo soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, markaan ku yidhahdo soo dhaqaaq, waa la kala baxaya, waa la kala bixi doonaa haduu Ilaahay. Hadday ku daafici karaan oo ay ku daafici karaan, ciidan inii keeni karaan, Xamaraa la wada joogaa. Marka caqaa'ibnimadii ka dhacda mas-uuliyad hadda waa gudbiya, hadhow lama gudbiyaa laydhihin. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo haddii Muqdisho lagu qabto, wacdan ku maray, wacd inaan jawaab ka bixiyo. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddaasna haddaan sii sheegaya iyo kaa qaaday.
Fahad Yaasin waa imaqlayaa, saraakiisha gobolka Banaadir waa imaqlayaan, madaxweyne Farmaajo waa imaqlayaa, Rooble waa imaqlayaa. Dalkan annakaa iskale, banaanbaxaan dowladda lagu taageeri karin meesha raba ka yimaado. Subaxda alasay dad iska soo baxaan, Farmaajo ha dhahan, xaqay u leeyihin inay banaan baxaan, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka ah. Intaasaan kuu sheega. Laakiin adig iyo habartaaba haddaa soo baxdo, afkaa xabad lagaa gelaa, beerkaa lagaa garaacaa, waa lagu dilaa. Qabiil haddii laguu soo saari karo soo bax. Qabiil haddii laguu soo saari karo aad leedahay reebel aanahay, reebel aanahay, reebel, adiga habartaaba reebel waa lagu saa. Anaa kuu sheegi, ragnimo haddaad leedahay, Xamar anaa dhex joogay, banaanbax dowladda looga soo horjeedo qaba haddaa qaban karto, qabo, qabo adeer haddaa qaban karto. Miidiyaha ka qaylinaysin, miidiyaha, miidiyihiina fadhiya intii dad Soomaaliyeed oo damiir lala helayo in la xisaabtamaya Xamar ina ka celinaya, miidiyihiina ka qayliya. Laakiin ciyaal yaroo waclaa oo hooyadood lacag beena la siiyey, $20 la siiyey, haddaad Xamar ku soo isheeg, maxaa la yidhaha, kusoo banaan bixiso, anaa hadda kuu sheega waa la dilaa. Aniga qoro hadda qoro. Sooma dhihin Cumar Finish wuxuu yidhi diluu ku baaqay? Sooma dhihin? Anaa hadda baaqay. Aniga cunugii soo banaan baxa ee banaanbax dowladda looga soo horjeeda ka qayb gala, anaa hadda kuu sheega waa lagu dilaa, oo wallahi waa lagu dilaa, afkaa xabad lagaa gelinaa, beerka lagaa garaaca. Anaa hadda kuu sheegay. Soo warkayga ma cadda? Soo warkayga ma cadda? Aniga waxay tirahdeen cunugaana waxay soo qaadeen yar oo ka hadlayay, muxuu magaciisii, Beled Xaawo, oo sheegay in nimankaasi ay yihiin qaadiliin in la dilo mudan. Cumar Finishna aayadu usoo qaatay. Waxay ku leeyihin labadaa nin wixii la dilo, nimankii lagu laayay, fiiri adig, nimankii lagu laayay hoteelka Cumar Finishaa laayay. Nimanka hoteelka lagu laayay niman la yaqaano, aqoon-yahanaha oo dhalinyara oo dowladda ka tirsan waay. Hoteelkiinaa ku dhegan hadday Shabaab gelayaan. Yaa waxaa rabtiin inaa qaldiin? Yaa waxaad sheegaysiin sax adeer? Waxaas cid bini aadan ina ka yeelayso aad ku qaldi kartiinna male. Kuwa aniga ilamida aad qaldi kartiin waa ka dhamaatay sheekadaas, waa naga dhamaata adeer. 30 sano kuwa ila dhashay iyo kuwa qaraabanahay baawura Cabdibilyaal intaa iska saarateen, reebelaatiin, haye reebel ku duula, bash, hebel waa dhintay, hebel kale waa dhintay, aaw ruuxan yaab cid nin aqoona iskaga abaabulay baalkii muxuu ahaa, Ismaan Caati iyo muxuu ahaa, Muuse Suudi iyo Cali Mahdi iyo aa iska watay, dadkii iska watay, iska leynay, ilmahoodiina waa kuwaan hadda dabadaha u jooga. Marka waktigaas waa dhammaaday. Dadka aad siran jirtay dad aqoon leh oo wax fahmay oo qarankoodii fahmay oo qabiil aan aqoon oo calankooda inay maanta daafacdaan rabo ayaa bilaabatay. Qabiilna cidna kuma bedeli kartiin. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan baaq uga daro, aada gaarsiidiin wixii ka yimaada banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo. Aniga hadda waa iska gudbiyey, hadhowdi lama dhaho banaanbaxa dowladda looga soo horjeeday, banaanbax kalaa biloomay, dadaa dhintay, lama rabo. Hadhowdii lama oga iyo lama ogayaadhiin. Meeshaan adeer Farmaajo ka taliya Xamar, Farmaaji Fahad Yaasiina ka taliya, Farmaaji Fahad Yaasiina ka taliya. Cid banaanbax dowladda uga soo horjeetay ku qaban kartana male. Ciddii isku dayda inay banaanbax ka qabato, caqabadii ka timaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaasaa qaaday. Anigana wacdan ku maray inaan ku dhinto kuna banaanbaxo. Banaanbaxaa keenaysiin, banaanbax kale in ku keenaa, wixii ka yimaada ininkaa mas-uulka. Qof walboo Soomaaliya joogana waxaan leeyahay soo bax adeer, war lama rabo, baashi war waa ka tagtay. Dalkan in la daafaco u baahan yahay. Suudaan gabaraa daafacday. Ragga Muqdisho jooga dumar waa ka liitaan, ragga Muqdisho jooga dumar waa ka liitaan. Wallaahi damiirkoodu waa dhintay, damiirkoodu waa dhintay. Waryaa gabar yaroo Suudaan oo aqoon leh oo jaamacad dhigata ayaa baabuur kortay, waa bedeshay. Soo dadka dhan waa ku raaceen. Yaa leynaa marka kaal dadka laay, adi dooni mayna yidha kaal dadka laay, waa kane cid kaa yeeli male adduunka, cid kaa yeeli dad shacab oo banaan baxay inaan leeso cid kaa yeeli male. Axmedooba dadka iska leynaa maa muddo hooyooyin banaan baxay xabad ku dhufanay, adduunka kama jirto adeer waxaas, adduunka waxaas kama jirto. Damiirka Soomaalinimadaa dhintay, damiirka Soomaalinimadaa dhimatay. Ninka dalkan oo dowlad ka jirto oo amni ka jiro oo ciyaal maalin walba u dhimanaya ciidan dowladeed oo dhalinyaro ah loo dilayo, amniga ay ka shaqaynayaan, inuu nin intuu iska yimaado calool weyna u yidhaa kaale sii lacag, lacag sii, 20 20 dollar sii, banaanbax Farmaajo ku banaanbax. Isinka ilaah shabaabaata, isinka ilaahna waxaad ku maray shabaabaata. Wixii ka yimaadana mas-uuliyadda hooyadaa iyo adigaba aqaadi doono. Farmaajo maxaa magaciisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo hooyadaa inta u yimaadana kuu daaweyso, ha ku daaweyso, ha ku daaweyso. Afkaa xabad lagaa galaa maahe adeer. Dalkan ragaa daafacanaya. Bootadii wixii waa ka tagtay, bootadii wixii waa ka tagtay. Ragay mare, raganimay mare. Dalkan ninkii rajo ka qaba ha soo baxo, dalkan ninkii rajo ka qaba ha soo baxo. Qof walba oo Soomaaliya intaasaa leeyahay. Rajo haddaa qabto, rajo, bal warkayga dhegeyso, rajo haddaa qabto Oo Soomaalinimo kugu jirto, oo qarannimo ay kugu jirto, oo aad rabto dalkan, Farmaajo dalkuuma daafacay, adinaad daafactido. Maalin dhawood banaanbixii Muqdisho aan ku qabtay, dadka Soomaaliyada isxilqaamay, hooyooyinkaa soo baxay, gabdhihaa soo baxay, dhalinyaradaa soo baxay, dalkeena iyo dadkeena daafacna, Farmaajo rabnaa leeyihin. Maxaa kuu diiday dalkaaga inaad daafacto oo Kenya ka daafacto, oo Shabaab ka daafacto, oo dhish ka daafacto? Bacaad Weyne dhalinyaro waay, dowlad ma ahayn, ma ahayn Qorqor ma ahayn. Dhalinyaro Bacaad Weyne joogta hubka qaatay markii sakawaaga ay diideen, tii loo yimid oo la yidhi gabdhihiinan waa la guursanaya, sakawaaga bixi, hooyadiina guursanaysa, Shabaab iyo Shabaab ku dhalay, soo qori soo qaatay, laba cunugaa bilowday, dadkaa ku raacay, waa iska dhiciyeen. Maalinaa laga adkaaday, xaafaddaa laga saaray, gurmadaa u yimid, waa adkaadeen, hubay heleen, beelihii dhan qorya qaateen, waa kuwaa Shabaab meedkooda banaanka la marsiinay, macaasargaalkoodii soo weeraray, dhul ku daray. Damiirkaaga hadduusan shaqayn oo aadan ka dhiman oo walaashaa lagu hor guursan oo walaashaa lagugu beecin oo Kenya dalkaaga la siinin ee carruurtaada maalin walba laynin, wallaahi oo billahi oo tallahi bartaasa fadhina. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Anigu wacadan ku marayaa banaanbax dowladda laga soo horjeedo inaan tallaabo ka bixiyo. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo, qoraalka codkayga waa duuban yahay, YouTube-kana waa gelaya, share garaya, gaarsiiye. Banaanbax dowladda looga soo horjeedo haddii Muqdisho lagu qabto, anigana waa ku qabanaya. Qaa'im xumadii ka dhalata nimankaasaa la weydiinaya, nimankaasaa la weydiinaya. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan baaq uga diro hooyooyinka carruurtooda ay rabaan nimankaas inay ku shaqaystaan. Carruurtiina cishta, hamar cada, haram cadaa joogta, afkaa xabad laga gelinaya, waa la dilaya, waa lagu turtumanayaa, madaxa lagu istaagaya. Hadhowdii dowladdii Farmaajo cunugeygii banaanbaxuu aaday, ma ogeyn, saaka ma ogeyn, xabadaa lagu dhuftay. Isbitaalada iyo laymow iyo fiidowyada iyo idaacadaha laymow. Hadda ilmahaaga cesho, nimankaan carruurtooda dabadii geystan iyo gabdhahoodii, carruurtoodii iyo gabdhahoodii jaamacaday u dhigtaan, kuwaagay rabaan inay ku shaqaystaan. Adeer, Muqdisho annakaa iskale, Muqdisho Farmaajoa iskale. Nin ka yimid Cadale iyo meelahan goboladan ka yimid Farmaajo Muqdisho kuma qabsan karo. Haddaa Farmaajo isleedahay qabiila loogu hanjabi karaana, u imow, Farmaajo kaama celinaya. Haddaad qabiil Farmaajo wax uga qaadi kartiin, intaad isku tagtiin tuugadiin oo beelihiin iyo wixiina soo aruursatiin, Farmaajo u imaada haddaa u imaan kartiin. Anigu intaasaan idin leeyahay, runaan idin sheegaya. Anigu waa iga soo dhamaatay. Wararka aan helayo waxaa waaye inay banaanbaxyo magaaladan ka abaabulayaan dowladda looga soo horjeedo. Laakiin waxaan leeyahay ciyaalka xuunkaa ee lasoo qalday, adeer, Xamar ragaa daafacanaya, dhalinyara u kacda. Hadda Xamar ninaan aniga ahayn oo banaanbax ku samayn kara male. Intaas ogaada, inaan aniga ahayn oo banaanbax ku samayn kara Xamar ma jiro. Intaas gaarsiiye, intaas gaarsiiye. Laandheernimadaas meeshaan ka keenay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wa. Intaas gaarsiiye, intaas. Ninaan aniga ahayn oo Xamar banaanbax ku qaban kara male. Meesha laandheernimada aan ka keenay waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. In la yidhahdo guddoomiye fasax hataa wax arta qabso, meesha arta ku dhufa, adeer. Raganimo waay, raganimo iyo awood waay. Laakiin adiga habartaa hadday awood leedahay oo uu ku daafici karo nimankaas tuugada ay ku daafici karaan, Xamar soo bax. Xamar waa la wada joogaa, soo bax. Maxaan kuu diidaa? Ani soo doraad banaanbax kuma qaban, soo banaan bax. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Muqdisho joogta, qofkii raba dalkiisa iyo dadkiisa unda, annaga shaqaan lehna, shacabaan nahay, dowlad kama tirsanin, gobol kama tirsanin, shacabaan nahay. Waxaan rabnaa inaan daafacno qarankeena iyo dowladnimadeena, ciidankeena Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo geesiyaasha, manaxayaasha, soo majeesayaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay garabkiinaana. Kuwaasaan dhiirigelinaa in lacagta loo badiyo, kuwaasaan dhiirigelinaa in qalabka la siiyo, kuwaasaan dhiirigelinaa halyeyii Soomaaliyeed, kuwaasaan dhiirigelinaa. Bal warkayga dhegeyso. Xamaraad joogtaa, hadhowda guddoomiye maxaa banaanbaxa igu soo sheegi weysa haydhiin. Banaanbaxay nimankaan rabaa inay Xamar ku qabtaan, ila soo xiriir. Maalintaas yaa lagu weyn. Maalintay yidhaahdaan banaanbax a Xamar ku qabeena, within second 2 minute aan ku helinaa, within second 2 minute. Meesha soo baxna banaxani meesha marayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay qurxey. Within second minute ayaan ku helinaa meesha banaanbax rabaa inay ku sameeyaan, within second minute. Yaa lagu weyn marka, yaa lagu weyn. Meelaan iskugu nimaanaa, way soo wacnaa, namarkayga waa haysiin, waa ku dhadhaabanaa budka iyo madaxa iyo qoriga iyo xabadda kaan helna waa ku garaacnaa. Saan u ceersanayno meydkoodaan ka tallaabsanana, meydkooda ayaan ka tallaabsanana. Dowladdeena annaga haddaan daaficin daafacna, haddaan qarankeena daaficin daafacna, qabiilaan daafacna ma daafacna. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo ay fiirsanaya, oo mahadsantay tankiyo. Xamar anaa ka taliya, Xamar anaa ka taliya adeer. Intaasaan kuu sheega, Xamar nin ka taliya waa aniga. Intaas ogow.
Anaa ka banaan bixi kara, anaa ku banaan bixi kara aniga bes, cid kaloo banaan bixi samayn karta ma jirto. Anaa hadda kuu sheega, iyo kana gaarsiin. Wallahi se banaan bixi karin oo billahi se banaan bixi karin oo tallahi kitaab jaamaca marinay se banaan bixi karin. Carragnimo hadday qabaan banaan bax Xamar ku qabtaan. Intaas ku seexda caawa. Waa ku abaabulayaa, waa ku dilanaa, meydkoodana waa ka tallaabseena. Iyaga gaarsiiya, iyaga anaa dhahay Cumar Finish iyaga kaa la dilo ma dhihin oo qutulu in la dilay ay xaq ku leeyihin. Anigana waxaan leeyahay cunug walba oo wacda oo hooyadiis ka soo dhuuntay ama hooyadiis ay raalli uga tahay, maalintaas meydkaaga waa la qaadaa. Anaa kuu sheegaya, xabadaa afka lagaa gelaa maahe, waa lagu garaaca, waa lagu garaaca maahe, dabadaa lagaa garaaca. Nimanka ku keena ha ku daafacan berito, nimanka ku soo waday ha ku daafacan, meydkaaga qaataan. Qof walba intaasaan sheegaa. Farmaajo dalkan isagaa ka taliya, Farmaajo dalkan isagaa landheere ka ah, Farmaajo dalkan isagaa xukuma, amarkiisa iyo awooddiisaa soconaysa. Ciddii qabiil wadata oo awood wadata, derbiyada iyo idaacadaha ka babaqane, soo aruursa qabiilkaaga iyo hubkaage, soo qaado. Xamaraa la wada joogaay. Dowladdan haddaysa ka waatoobin, anaa madaxweyne doorasho u qaban, madaxweynea samaysanana oo ma hadda samaysati, haddadaan waaf joogtiin, madaxweyne maa ku dhawaaqatiin. Yaa sugaysiin? Yaa waaya ciddaa sugaysiin? Yaa waaya ciddaa sugaysiin? Aniga weydii, yaa sugaysiin? Imaaraadkeen dhalawas iyo Kenyadii tugidii tugadooda yaa sugaysiin? Ciddaa sugaysiin yaa waa? Hadda waa isla joogtiine, madaxweyne doorta, bal dalka wax ka bedela hadda ka bedeli kartiin. Adeer, booto iyo naxli iyo tugnima meesha ku haysin, cid aad wax ka qaadi kartiin male. Cagtaa layni marinaya. Adiga ciyaalka xukunka ayaa banaanbaxa ku abaabulaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wacdan ku marnay in tallaabo walba laydinka qaado, tallaabo walba laydinka qaado. Ogaada, qof walba intaas ogaada, qof walba intaas ogaada. Ee hadda waa imaqlaysiin, ragnimo haddaa leedihiin, banaanbaxaasi soo abaabula, diyaariya. Maalin hebel barxaddaa noo ballam. Ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor, niyo waraa aniga niyo faraskayga wallahi waa ma ka sheekeyn karti, faraskayga waa dheereeyaa no, aniga faraskayga waa dheer. Markaas niyo adi faraskayga aniga amaanin, anigu midaa ii yaalay maalmaha waa isqabeena, ciddayna tartanta. Adeer, Xamar banaanbax ninka ku qabta waa aniga. Xamar ninka banaanbaxa ku qabta waa aniga. Ninka hogaaminaya waa aniga. Ninka banaanbaxa wada waa aniga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sababta un banaan baxayna waa kuu sheegay. Landheere banaanka deg, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Calooshaa ku xanuunay, adig calooshaa ku xanuunay, caloosha. Xamar anaa ku raaxaysan adag. Farmaajo Xamar ku raaxaysanaya. Sawirada Farmaajoa ka suran, koofiyada Farmaajoa magaalada ku maranaa, calamadiisaan ku maranaa. Adigana hal calan iyo hal calan ma soo qaadad, darbiyada ku dhigso ee ciyaal xuntaas waa laga fujiyey. Farmaajo calankayguu fujiyey, Farmaajo calankayga, Farmaajo calankaaga waxuu ku falaa, tug baa tahay. Farmaajo calankaaga waxuu ku falaa, anaan kuu sheegayey. Wallahi inaan been kuu sheegayn iyo bilaahi tallahi inaan been kuu sheegayn. Xamar anaa landheere ka mayna tusina inaan banaanbax ku qaban karo. Kana waa ku qabanaya. Maalintay banaan baxaan banaanka u saaraya, waa ka ciirsana, magaaladan ka bursana. Fiirsaadi, maalintay ciyaal soo aruuriyaan, hadday meesha ka yimaadeen, aniga magaalada dhan qabsan waayo, tug tug dhal isoo dheh, tug tug dhal isoo dheh. Landheere banaanka degay, Farmaajo Fahad Yaasin. Adeer, calooshaan ku xanuunay, calooshaan ku xanuunay, caloosha. Landheere banaanka degay adeer. Halkaana Fahad Yaasin iga taagan, intana Farmaajo iga taagan. Allahu akbar. Gadaalna waxaa iga taagan Rooble. Allahu akbar. Calooshaan ku xanuunay, waa ogahay, waa ku dhibe adeer. Anaan ku raaxaysanaya, kursigaan ku raaxaysana. Farmaajaa noo jooga, madaxweynihii shacabkaa noo jooga, madaxweynihii qarankaa noo jooga, madaxweynihii ciidanka jeclaayeen waa iga yaabiyeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, hadda ka hor waagii doorashada madaxweyne Farmaajo aan waxaan joogay holka moogta, baashii qorta lee geliy, macnaha inaan doorashada la socdo, banaanbaxna waa rabi. Marka waxaa arkay ciidankii militariga, anaa iska banaan baxna, ciidankii militariga iska soo galo baashi. Ciidanka maxaa yidhahay? Ciidankii Xasan Sheekh baabiya bisho bisho suga adigi Cabdibilaashi, dadka waa iska koreen. Ciidankii Cabdibilaashi waa isdhex galeen. War waxaa yar waxaan maxay yihiin booliiskii bisho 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 bisho. War waxaa yar madaxweynihii laba doorane xabadday maxay tahay? Ilaa waa dadku waa iska wada farmaajiyeysan yihiin. Ciidanka xoogga waxay ku leeyihin, war waxaan marna naga tag, 6 bilood lacag ma qaada, 10 bilood lacag ma qaada, Farmaajo rabnaa ay ku leeyihin. Haddana kaba daranba, haddana kaba daranba, bil walba 25-tooda 200 oo dollar ay qaataan. Daday dhibasaa, daday dhibasaa, daday dhibasaa. Adeer, waa raaxayseena, ciidankeena waa raaxaysanayn, Gorgor waa raaxaysanay, Danab waa raaxaysanay, qof walba waa raaxaysanay. Anigu waa Xamar ninka ka taliya aniga waay. Xamar anaa ka taliya. Landheere waa idinkaga mahad celinaya dadkii xalay oo dhan sawiradeeda dhahay ninkii Xamar u shidan tahay, waa idinkaga mahad celinaya, aad oo mahadsantihiin. Sawirkii madaxweynaha iyo koofidii ay meel walba dhigeen, ninkii Xamar u shidanta, Xamar aniga shidanta, Xamar aniga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Xamar iskale. Banaanbax iska dhaafe, ji ma dhihi kartiin ji. Idaacadaha ka qalqaliya, idaacadda oo Goobjoog, idaacadda Goobjoog iyo ciyaalka u shaqeeya qaraxyada ka hadla laaynu ku ogahay, meel kale maynu ku ogi, meel kale aynu ku ogahay wallahi ma jirto. Idaacadda Goobjoog wacda meesha ka qalqaliya. Laakiin maalintaa tiraayin waan banaanbaxanaa, Allah ilaa yaa war sheegay, yaa war sheegay. War wuxuu waa isbedelay, Xamar landheera yimid.
Xamar nin laandheeraa yimi, laandheere ii imow, aniga dil haddaa wax iga qaadi karto. Tugiya tugiisa Imaaraadku shaqeeyay iyo Kenya ii imow, Xamaraa dhex taaganaya. Wallaahi wabillahi watala waa ka qoomeynaysiin, waa ka qoomeynaysiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xamar anay ii shidan tahay, dadka i dhibasaa ogaado. Cali Cumarow, beenlo waana aniga, beenlo waa tahay, xaaraana waxaa iska soo qorqor baraada. Barnaamijayga meel walba ku jiraa, Facebook ku jiraa baraada. Landheere, landheere, adeer landheere, inaan Xamar imaado oo banaanbaxyo waaweyn ku qabto oo Farmaajo aan ku taageero, Farmaajo ku daafaco, adigana banaanbax iska dhaafataa bi ma soo dhigi karti. Idaacadda Goobjoog la ka socda. Kenya dowladda in la ceeriyo safiirkooda ma ahayn. Dowladda Soomaaliya qalada gashay, Kenya inay safiirkooda ceeriso ma ahayn. Kenya qanciya, wacadan ku maray wacad wareegkooda dil kala bixi waay. Waxa saas loo jareynaya mataqaana, waxa saas loo jareynayo xildhibaano lama hayo. Hal xildhibaano haystaan mare, hal xildhibaano ay haystaan haba yaraata ma jirto. Nin wala oge Farmaajo guddiga doorashooyinka, Farmaajo guddiga doorashooyinka, guddiga. Maanta waxaa hadlay nimankii guddiga khilaafaadka hadlay, moogta. Waxay yidhaahdeen waxaa nala jooga saddex maamul goboleed, raggoodii aa nala joogu yiri, seminaara noo socda, howl fiicana noo socota. Marka dadka aan ku soo darin guddiga doorashooyinka waxaan u sheeganaa shaqada way socotaa, cidna loo hakan maa. Waa Puntland iyo moogtahay iyo Jubbaland, cid la sugi doono ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad Xamar banaanbaxyo mucaarada aad ku qaban jirtay, sheekada waa dhammaatay. Xamar dhalinyaradii Muqdisho u istaagtay, kuwii iskalaha u istaagtay. Adeer, nabadan iyo calankan anaa horsanna oo ku raaxaysan, Xamara ku raaxaysana, meel walbaa marana. Haramcadaa inta noo taagan, nabad sugidaa inta noo taagan, Shabaabka waa la ceeriyey, qaraxyadii waa la ceeriyey. Soo dirdira waxay tireen qoraxyada ilmaha isku qarqarxiye. Cumar Filishaa dagaal ku baaqay, dhalinyarana waa la dilay. Adeer, yaa qaldi karta adiga? Hoteelkaaga ku dhegan muaado maa salaado, maa salaado hoteelkaa degantuu muaado Shabaabka. Adeer, anina ma qaldi karta adeer. Laba ninoo imaadeeraana maa salaad, aniga adiga, maa salaad iyo Odowaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed, ragga Habargeeda islaan runtaa inay sheegaan. Ummaddii Soomaalida waa inay barteen, ummaddii Soomaalida waa inay barteen, ummaddii Soomaalida waa inay barteen. Oo wallaahi billahi talaa xildhibaan inaad noqonin waa loo istaagay sidii lagu bedeli lahaa. Ummaddii Soomaalida waa ku barteen. Waxaa tiraa Cumar Finisha ku baaqay, Cumar Finisha dilay, Cumar Jaab. Waxaas ummadda Soomaalida adeer waa ka gudub. Ummadda Soomaaliyeed aqoon iyo taya leeyihin, niman wax bartay, wax akrinaya. Wa adiga meesha qabiilkii qurunka kaa galay, shaatigaygaa rabtaa inaad isticmaasho, aad tira Habargidir aana. Adeer, Habargidir dad muslima oo tuugnimadii iyo qabiilka kasoo daalay waa masaajidka galeen. Habargidir masaajidka gasha adeer, qabiil iyo qurun waa kasoo daalay. Habargidir masaajidka galeen. Maanta kuwa dowladda taageersan maahayno nimanka odayaasha oo Habargidir maalin way jiray dhahay anaga Farmaaja taageersan. Adeer, maanta Habargidir tii la isticmaalaya maaha magaca Habargidir kii la isticmaal, shaatigaaga isticmaale adaa tuuga. Anaa hadda kuu sheegay, adaa tuuga haddaa maqle. Shaatigeenan ma isticmaali kartid, qarankeenana adiga iyo kuwa lamida afkeena kuma taagi karo. Adeer, annakaa kaa daafacna qaranka, annaga kaa daafacan adiga iyo kuwa lamida dowladdeena. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad waxba ka sheegi karin. Isik ilaan ku dhaar, xildhibaanaa tahay maayo, tuug baa tahay, waxba kama qaadi karti qaranka. Adiga iyo kuwa lamidkaa ee maalin walba baraha bulshada ku jira. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba intaasaa u sheegaya. Adeer, Xamar anay ii shidantee, haddaad banaanbax ku qaban karto ku qabso. Xamar Farmaajaa leh, anaa kuu caddaynaya. Ciddii ka guban lahayd baa ka guban. Xamar Farmaajaa leh, Faad Yaasiinaa leh, nabadii nololaa leh, dadka Soomaaliyeedaa leh ee dowladnimada jecel. Xaaran kunaax iyo carruur gaday iyo bad gaday oo uga dhamaatay, oo uga dhamaatay. Adeer, haddaad doorasho diidiinna waa fadheenaa barka, waxba ma qaadi kartid. Mid kalena waa inii sheega, hadda haddaa imaqlisiin, haddaad awood leedihiin oo madaxweyne dooro kartiin, hadda intaad jirtiin madaxweyne doorta. Hadda intaad jirtiin, maxaa dadka masaakiinta beenta ugu sheegaysiin? Adeer, aniga kuwa ilamida way ogaadeen waxaad tihiin, way ogaadeen waxaad tihiin. Qarankan iyo dalkaana been uma sheegi kartiin. Wallaahi anaa inala dhashay iyo bilaahi tal anaa inala dhashay, igu qabiilaa tihiin inaada shaati beena ila gashanin, shaati beena inaad gashanin. Qarankan iyo dalkan hore u soconayaa. Imaaraad iyo Kenya waa kaa diiday. Imaaraad iyo Kenya iyo gabrihii aa tegi jirtay iyo Jigjiga aad tegi jirtay, maa salaadow, waa dhamaatay. Anaa kuu sheegay, waa dhammaatay. Wax badanaana qaladay, wax badanaana qaladay, wax badanaa been noo sheegtay. Xildhibaan waxaa tahay aan waxba qaban deegaankiisi iyo dadkiisi. 24-ka saac media hortaaganta Farmaajo, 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 Fahad Yaasiin, Farmaajo, Farmaajo, Fahad Yaasiin ku qarow. Fahad Yaasiin, Farmaajo anaa habi kuwa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Ilahay noo dirsa anaa habi kuwa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo anaa jecel. Hadday adig ku dhibayaan, anay caafimaadkayga yihiin. Intaas ugu soo nin Habargidra ma tiid adeer. Dadkii hadda raba inay bartaan ay bartaan nin Habargidraana.
Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo Mahad Salaad ay caafimaadka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay cudur ku yihiin, aniga caafimaad yihiin, aniga caafimaad yihiin. Waa ku seexdaaba, waa ku soo kacaaba, magaaladaana maraa saas. Fahad Yaasiin la-aantiis male. Ciyaalka arkaa biskooladaha way warnama sugu daydi, shaqeeya, hala shaqeeya, qaranka loo shaqeeya. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa ku seexdaa, waa ku soo kacaa, caafimaadaaba u ah Fahad Yaasiin, caafimaad u yahay adiga, laakiin cudur ku yahay. Oga cudur ku yahay, shabaabkii baabaashay ana ogaani, Kenya dalkan ka saaray, waan oga. Waa intaasoo dhan waa indhibe adeer, waa in ogahay, intaasoo dhan waa indhibe ani, laakiin waxaa inii sheegaa dalkaani dadkan dad badbaadiyaa loo helay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dad badbaadiyaa dalkan loo helay. Shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna waa taageersan yihiin. Fahad Yaasiin isagoo taliya nabad sugidaha shaqo walba loo dhiibaa, qarankaa u baahan, dalkaa u baahan, annakaa u baahan, shacabka Muqdishoa u baahan, ciidankaa u baahan. Intaasaan kuu sheegaa, habeenii maalinku qarow soo kacay subaxda alsay. Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Waxaa la qabtay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, Fahad Yaasiin. Adar saa Fahad Yaasiin uu qarow, annagana habeenii maalin ana ilow dayso, ilow caafimaad ku siyaadi, ilow cimri dheer sii kii shabaabka dilay, kii shabaabka soo qabtay, kii nabadan keenay, kii Muqdisho isbedelka. Waa u duceynaa, ilahan ku dharta u duceeya, Ilaahayna waa ogyahay garbiga malaa'iga saar. Haddana waa imaqlaa taliya, waa kuu soo duceynay. Cadowga Allah kaa qabto, ishooda Allah kaa duwo, guulayso. Aniga iyo kuwa lamida oo iyaga ku qabiilaa ku jecel, aniga iyo kuwa lamida oo iyaga ku qabiilka ayaa ku jecel. Caafimaadkeenaa tahay hadda ay ka cudur ku tahay wargeynayso annaga caafimaadkeena. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sawiraan ahaa, sawiraan ahaa, waa dhibay adar, waa dhibay dadka. Fahad Yaasiin caafimaadkayga waa, caafimaadkayga waay. Fahad Yaasiin caafimaadkayga waa, Ilahay diis. Adiga cudur ku yahay, adiga cuduruu ku yahay, adiga cuduruu ku yahay. Fahad Yaasiin adiga cuduruu ku yahay, aniga caafimaadkayga waa, aniga caafimaadkayga ogow, intaas ogow. Qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, intaas ogow. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aniga caafimaadkayga waay. Dadkii cudurka dhibayana waxaan leeyahay dada caafimaad u yihi, dadaa ku raaxaysanaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Muqdisho nina anigeenu banaanbax ku qaban kara male. Intaas ogow, guriga hooyadaa la aad. Muqdisho qofaan anigeenu banaanbax ku qaban kara ma jirto. Amar madaxweyne, amar taliya aan haystaa. Wax arad ku qabaa lil guddoomiye, meesha arta gal soco. Intaasaan kuu sheegaa. Cid ku qaban kartana male oo dowladda uga soo horjeeda, cid ku qaban karta oo dowladda ka soo horjeedana male. Anaa u jooga oo ee jijibinaya kana ceerinaya meesha jooga. Intaas ogow. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, caafimaad Farmaajo dadoo caafimaad u yahay, aniga hadda cudur ini yahay, dadoo caafimaad u yahay, dadoo ku seexda, dadoo kusoo kaca. Ilaahay madaxweyne ku xafido. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan hal mar u ducaysiin. Adiga Habargidir maba tihid be, Cali Cismaano Habargidir afkaaga ka daawle. Wallahi ada Habargidir hayn, ilahan ku dhaartin aad Habargidir hayn, waa ku ogahay. Adeer aniga hay gamban, waa ku ogahay. Daniya aabbaaya, daniya aabbaaya, waa ku ogahay brother. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waan ku aqaana adeer. Mid habeen dhow saas kale soo qoray ambaar moogta ayagaa u tegey. Axmedoobay maadara yihiin, Habargidir daafacay. Adeer aniga ma qaldi kartiin adeer, waan ogahay cudurka aad qabtiin waa Deni iyo muxuu ahaa Axmedoobe iyo nimankaa meeshaa ku shiray. Intaas ayaad waxaa iskaga dhigay qabiil. War hooyadaa iyo warwaxaniyo, warwaxaniyo dulligaa biciyo dulliga. Waryaa hooyadaa aa kusoo korsatay, nimankan kuma soo korsan. Barwarkayga dhegeyso. Aniga markii aan dhashay waa idin kaga sheekeeyey, magaaladan la kala cararahay, hooyada ila carartay. Ilaa hadda way ii sheegtaa, waxay tiri: "Hooyo, waxaan ku siiyey baasto iyo saliid iyo sokor." Waa xasuustaa wallahi. Markaasaa yar hooyo suugadii iyo hilibkii iyo aw agee suugadii taalaa tiri. Waa la cararay, waa qaay ood weyne, meel halkaasaan ku geeyey tiri, waan kula cararay. Sokor ma leh, baashi ii sheeg maxaa la biyo ma leh. Xaafadaha halkaas iyo tubooyin meel la qotay iyo dhul la qoday tubo laga soo saaray ala iska cunay. Dadka halkaas iska qaxeen. Markaasaa nimankii dowladda soo weeraray waaba niman reer baadiyaala oo eberkooda oon waxba aan aqoon, waxna aan qori aqoon, kursi aanan aqoonin. Madaxweynihii markii xataa uu arkay dalkii inay dhibaato ka dhacday oo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariis, si tartiib iskaga baxay, kursiga xataa ugu fadhiisan waayeen, ilaa kursiga ma yaqaanaan mogta. Madaxtooyadii markay tageen oo meeshii ay jajabiyeen oo madaxtooyadii maraayadihii kala baxeen, kursigii madaxtooyada waa fadhiya. Hal nin oo yidhahda halkaan ku fadhiisanay anaa dalkaagii. Waxay moodaan kursiga badda inuu yaallo, kursigana badda yaallo. Kuwa noocaas waay kuwa ilaa hadda meeshaan ku jiray, waa jahli eberkooda. Dal la riday iyo dowlad la afgembiyey. Siyaad Barre dalka wuxuu ku qabsaday afgembi, sida la ii sheegay, haddaysa been tahayn sida la ii sheegay. Siyaad Barre dalka afgembiyu ku qabsaday, nabad uu ka dhigay. Kursigii madaxtooyada uu ku fadhiistay xoog, ninkiina waa ka cirsaday, landheera banaanka degay. Maxaa dhaca marka? Maxaa la rabay markii la rido? In kursigaan lagu fadhiisto, dalka la hago oo diyaaradaha iyo baddii iyo maraakiibta la ilaaliyo. Kan diyaarad miyaa fuji jajabi, tan TV miyaa la bax, TV-ga xataa qaab loo furaa jirta moogta, jabi.
Waa kala jibiyeen isbartiibadii, wax ay dhaafeen male. Iskuuladii albaabada kala baxeen. Waxaa la iga sheegay in baadiye dadka laga keenay, ciidamada baadiye laga keenay, duurka laga keenay. Waa nimanaan waxba aqoonin, waxna aqoonin, reer baadi. Waa kuwa hadda gobollada isku daaya. Hadda Galmudug oo kale reer baadiyaa la isku laaya, mar Mareexaan iyo Habargidir, mar Habargidir dhexdeeda, mar Ceer iyo Saleebaan. Marki ma isdagaalayaan hadda, fiiriya, dagaalka ma jiro. Maalintuu Ilaahay roob u keeno, Ilaahay barwaaqo u keeno, meesha dhiilaa aan wada daaqsano, biyaha cabno, niman xoola dhaqataa oo qoryo wata, war xataa ma dhahayo laba qofood dishaal qofood waa iska dilay. Marka nin qori wato raabaadiya aan waxba aqoon, waxna qori aqoonin ayaa magaalada soo galay. Kursigii Siyaad Barre ugu fadhiyey maba yaqaana meel yaallaba. Ee qaado yiri kursigaan, ee qaado, maqaayadu dhigta, maqaayad intuu dhigto yiri halkaa rajaa uga fadhiisanaya. Isbaaro kii ku dhigay kursigii kale intay qaateen ay isbaaro laamiga dhex dhigteen. Marka kuwa noocaasa oo waalan waa kuwa meeshan ku shiray, laakiin waa laga diiday, waa ka diidna. Waxaan leenahay adeer, kursigaan iyo dalkan ma soo guryan kartiin. Dad maanta aqoon lahaa dadka yimid, kuwa wax qorayaa yimid, kuwa aqoon lahaa yimid, kuwa soomaalinimada kuweyntaa yimid, kuwa qarankii iyo dalkii sharaftooda soo celinayaa yimid. Ma lagaa yeelay marka, ma lagaa yeelay. Ama baadiye ka keen ama qabiil ku soo aruuri, wallahi ma lagaa yeelay iyo billahi ma lagaa yeelay. Markaan xasuusiyaad bar waa yaaba. Nimanku waa soo galeen jibaadii, dalka waa qabsadeen, kursiga ma qabsan. Ayaan markii la joogo marka Cali Maadi aa kursigii raadiyey. Cali Maadi kursigii raadiyey, ila kursiga ma yaala, waa la qaatoo la bilqaystay, kursi kaloo iska dhigtay. Madaxweynahana kulaha Ciidid wuxuu yidhi madaxweyne haddaad tahay, ani maxaa noqonayo? Jaaligii iyo foolxumadii, jaaligii iyo foolxumadii iyo reebaadiyihii ayaa rabaa inay dib noogu celiyaan anagoo magaceena iyakoo isticmaalaya oo dhahay Hawiyaana. Adeer, waxaan leeyahay Abgaalkii qoryaha watay iyo Habargiirta qoryaha watay iyo Murusadihii, Hawaadlihii, maxaa la yidhaha, Shiiqaashi, Hawiyihii qoryaha wato waa iska dhigeen. Waxay yidhahdeen ma rabno annaga bis waay, ma rabno dagaal, ma rabno foodo, ma rabno dowladnimaan taageersan. Hadda odayaasha ganacsatada Abgaal haddaa u tagtaa tiraay ima yaqaanaan, moogtahay, ilan dad social media isticmaal badanaa male. Nin Farmaajo aan iskrinaa leeya moogta, waa fiiraa wuxuu leeyahay yaarooy ma wareertay? Yaa anu nabadaa rabnaa, yaa anu nabadaa rabnaa, dagaal waa kasoo daalnaa, adeer, dhibaataa meeshaan ku jirnay, xaafadahan waa dudumsanay, nabadaa rabnaa oo nabaddu saas ba, wallahi nabadaa rabnaa, anoo dagaal dambe waa naga dhamaatay, qabiil dambe ku noqon ugule. Fiiriya, waa ganacsada Abgaala. Ogaaskii Abgaal markaa u tagto waa tira dowladda aan ridna ugaas, wuxuu ku leeyahay wareegata. Imaamka Abgaal markaa u tagto waa tira imaam aan dagaal bilowno, magaaladan aan qabsano oo ka saarno dowladdaani waxaan, wuxuu ku leeyahay waraahoy nin waan laatee, meeshaan dowladnimo iyo qaran la dumiye waa la arkay, waxay tahay aan dowladda taageerno. Yaa waaye marka waxa dowladda ka soo horjeeda? Shaksiyaad 12 nin, 12 nin shaati qabiil wata, shaati qabiil sheegta, cid rabto male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciddiisa ma rabto, Odowaa ciddiisa ma rabto, Maasaad ciddi nimankaa Bagida aniga weydi anaa ka dhashay, cid rabto male. Tusaala kugu filan, isagaa noo tartamaya, madaxweyne noo ahaa Habargidir. Haddaana meeqo adoo la tegey aw Habargiirti Farmaajo shub, wixii Habargidir oo dhan baa ku tirnaa. Adeer, iweydii adi, anaa hadda inta kaaga tirinaya. Afar Sacdaa leh, afarna waxaa leh Saruur, afarna Ceeraa leh, afarna Saleebaana leh. Waa meeqo? Waa 12 nin Habargiirta. Ku dar adeerkeen oo Saruura, 16. Waxaan dhihi rabay Duduble, Duduble adeeradeena, sorry, Duduble ku dar. Afarta Habargidir adeerkood isku dar, waa 16 xildhibaan. 16kii Farmaajo ugu shubay. Habraasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba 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 naasiis meel ka siiyeen ma naqaano, maqan kuwa cunoo Farmaajo diidanaa iska siiyey. Marnaasi aawi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isku dar, codadka heleen isku dar, soo aruuri markaa wii soo aruuri keen tiri Hawiye oo dhan codadkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta ay siiyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isku soo dar marka ma dhama intaas ma Hawiye may waa ka badnaay. Aaw codadkii badanoo Hawiye? Farmaajo shub, dowladnimo. Marka nimankan shaati qabiilay wataan maahe, qabiil ma xukumaan, qabiilna ma kicin karaan, cid ka yeelaysa ma jirto. Anigana hadda waxaan leeyahay kow ka ah, adeer, shaatigeena ma isticmaali kartiin, mana isticmaali doontiin, mana ina ka yeelan oo wallahi mana ina ka yeelan, mana isticmaali doontiin. Intaas ogaada, ku qanca. Adeer, anaa Habargidir, anaa dowladda daafacana, anaa Habargidir, anaa dowladnimada rabno, mana kaa yeelina qarandumis iyo Kenya ma kaa yeelin. Intaas saas ogow. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino 187 cod wareeggii labaad, wareeg saddexaad ma dhicin. Waa la yaabay, waa la yaabay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi see macquul maha. May wareeg saddex may, joog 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 joog. Yaa soo kacay? Shariif Istakiin, Faarax Cabdiqaadir Odowaa. Waxay yidhahdeen may madaxweyne, kursiga baashan waa isbedeshay, waana ku ceeboobaysaa. Hadda Sheekh Shariif waa haray, wareegga waa kaa haray, Labadiinaa tartamay, madaxweyne ku ceeboobay. Muxuu wataa ninkan? 187 cod. Madaxweyne har, odayg waa haray, no waa isdhiib, wuxuu yidhi bes waa haray. Hadda marka maxaa soo socota oo nimankan ka cabsoonayaan? Wareegii koowaad in lagu kala baxo. Wareeg koowaad Qoorqoor doorashadiisa waa aragtay, Qoorqoor doorashadiisa down. Wareeg koowaad conf maxaa la yihahdaa meesha maxay tahay? Hirshabelle Guudla waa aragtay. Wareeg koowaad, wareeg labaad midna ma jiro. Waxaan waa tusaale, wax walba oo dowladdu ay keento waa tusaale. Nimankaan marka waxay ka cabsoonayaan in la yidhahdo wareeg koowaad oo kala tegaysin. Marka dowlad ma doorasho ma rabaan, foodo iyo lugooyo iyo goobjoog inay ka hadlaan iyo maalin walba dowladda dacaydeen la rabaa maahe. Ani weydiiye, meeshaan waa lagu kala baxa. Haddaan dhintana iga qora, YouTube-kayga ku jirtaa, YouTube-kayga ku jirtaa, Facebook-kayga dhex oo leh iga qora. Wareegga koowaad lagu kala baxaya. Wareegga koowaad Farmaajo 400 oo cod clear. Maxuu haystaa? Laba cod, saddex cod, afar cod, shan cod, faatix cod daaliin. Maxaa leeyahay marka ninkaan makaa yeelaa tirinayo, makaa yeelaa iga raallo kuliya brother, anigu waqti maayo brother. Waa la tiriyey, wareegga koowaad lagu kala baxay. Farmaajo mar kale madaxweyne Farmaajo. Maxaa sameynaya marka? Nimankan waa ogyihiin nimanka. Aniga inaan dhimanayo saa ogahay Farmaajo inuu soo noqonayo. Aniga inaan dhimanayo sooma ogi, saasa ogahay Farmaajo inuu soo noqonayo. Sababuu kusoo noqonayan oo kuu sheegay: ciidankiyaa jecel, shacabkiyaa jecel, ciiddiyaa jecel, dhulkiyaa jecel, hawadiyaa jecel. Kaale u diid marka adiga kaale marka diiday, kaale diiday meelgii adi kaale, adiga kaale diid adi haddaad diidi karto. Ciiddiyaa jecel Farmaajo, ciiddi yaa u heliy Farmaajo, ciiddaa u helis, dhulkaa u heli, shacabkaa u heli. Hadda madaxweyne wuxuu ku noqday ma waxaa fadhiyey Gabre iyo Miyigaa fadhiyey oo kuwii ahaa ka naxay, indhahasaas u taagay. Adeer, runta laga maarmaan, runta laga maarmaan, runta. Nimankaan marka waxay la qaylqaylinayaan la ooyna waxa waaye way fashilmeen. Waxaa soo socota xildhibaano wada aqoon leh oo haram cada. Waxaa soo socota ciidan xildhibaano wada gorgora. Waxaa soo socota ciidan danaba. Waxaa soo socota ciidan nabad sugid oo Fahad Yaasiin. Wixii o dhan soo socda wada xildhibaana, wada xildhibaana. Wuxuuba taagan yahayba nin adi igurd igurd Farmaajo kurid, adi iska dhaaf, indhahaas ku qabo, Farmaajo kurid oo ninka war maalataadi war adi kurid Farmaajo taagan yihiin. Dalka nimankaasaa imaanaya. Haddaan dhinto muuqaalkan YouTube-ka ku jiraa ii soo qaada. Haddaan noolahay waa noolahay, Ilahay cimir dheer iyo caafimaad gaarsiiyo. Doorashada soo socota aniga waktigayga Allah haya, waktigayga Allah haya. Dadka dhimanaya Muqdisho joogaan wax la qabaa, laakiin cid ii imaan karta oo meelaan taaganaha imaan karta wallaahi oo billahi tala ma jirto. Wallahi billahi inaan beenii sheegin, cid ii imaan karta meeshaan taaganaha haba yaraatee ma jirto. Ay dhalay iyo xaaran ku naaci kulli laftigooda raganimo awood aan halkan ku jooga, bari kuma joogo. Qof walba intaas ogaa. Waxaan kaloo rabaa marka inaan kugu daro, waxay nimankan diidan yihiin xaaladay qiimeeyeen. Aniga haddaan iyaga ku jiri laha, aniga iyaga tusaale iga soo qaada, aniga haddaan iyaga ka tirsanaan oo mucaarad ahaan lahaa, 100% waxaan ogahay ninkaan inuu soo noqonayo. Maxaan samayn karaa marka? Waa inaan meelaha ka qayliyo, goobjoog inaan ka qayliyo, Farmaajo, Farmaajo, Fahad Yaasiin, Farmaajo naga qabta. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in laka casilo Farmaajo. Nimana hadda maalinleed waxay dheheen baarlamaanka Soomaaliya ayaa Farmaajo mooshin keena. Baarlamaankee aw? Baarlamaanka waa la kala tegey. Niyo dadka waxaan la yaaba, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Niyo mid kalean rabaa inaan inii sheego, mid kale wallahi iga qora. Baarlamaanka Soomaaliya waqti waa ka dhamaaday, waa kala tageen. Baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisa waa dhammaaday, shalay ku ekaa, dhaydkii loogu talagalay waa dhammaaday. Baarlamaan dambe oo Soomaaliya oo shiraayo male. Maya, midaa wuxuu yidhi YouTube-ka la soo dhigay mucaaradka Farmaajo mooshinaa laga keeni karaa. Farmaajo mooshin iska dhaafee, xataa cid bini aadan af ku taagi karta male. War Farmaajo meeshaan waxaan rabaa inaan ii sheego, Farmaajo meeshaan raganimo ku joogaa, raganimo shacabuu ku joogaa, awood shacabuu ku joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa awood ciidan kuma joogo, awood shacabuu ku joogaa. Shacabkaa jecel, ciiddaa jecel, dhulkaa jecel, hawadaa jecel. Maxaa sameyna markaa? Derbiyada soo fuji, derbiyada soo fuji, derbiyada soo fuji. Farmaajo shacabaa doortay, Ilaahay u baryey, haddana shacabaa dooranay. Intaas ogaada. Xildhibaan walba oo imaanaya waa haram cad, xildhibaan walba oo imaanaya waa gorgor, xildhibaan walba oo imaanaya waa danab, xildhibaan walba oo imaanaya waa nabad sugid. Intaas ogow, xisaabtana ku darso. Guddiga doorashooyinka nabad sugidaa lagu daray, guddiga doorashooyinka shaqaalaha lagu daray, xildhibaanadii waayba horasaade, xildhibaanadii waayba. Xildhibaanada imaanaya waa madaxtooyadii, waa nabadii nolol, waa nabad sugidii. Xildhibaano kale ma imaanaya. Haram cad waa kulli yaa imaanaya. Anaa hadda u sheegay dadka i daawanaya, waxaan rabaa inaan sheego xildhibaanada soo socda waa haram cad, xildhibaanada soo socda waa gorgor, waa danab, waa nabad sugidda, kulli waay. Anaa inii sheegay. Maxay marka la qaylqaylinayaan? Yay u sheegayaan? Anaa ogbi. Yay u sheegayaan? Yay u sheegayan? Anaa hadda inii caddaynaya inuu sheegay. Xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda waa haram cad iyo gorgor iyo danab iyo nabad sugidda. Anaa inii sheegay. Qaata guriga hooyada u qaada.
Si walba oo Farmaajo lagu keeni karana waa lagu keenaya. Hadday lacag noqoto, hadday tugnimo noqoto, hadday xabad noqoto, hadday af noqoto, waa ku keenaya. Intaas ku seexda, wallahi intaas ku seexda. Soomaali waxay tiraahdaa maslaxa beena meeda ku hoos jira. Fahad Yaasiin guddiga doorashooyinka Haramcada laga dhigi, guddiga doorashooyinka nabadsugudaa laga dhigi, madaxtooyada kuwii ka shaqeynaya oo yaa laga dhigi lahaa. Cid walba oo qaran ka tirsan laga dhiga, anaa laga dhiga. Waranaysaa qof walbaa laga dhiga oo farmaajeysanaa laga dhiga. Yaa laga dhigi lahaa marka? Tuug maa laga dhigi lahaa? Tuug maa laga dhigi lahaa? Ma laga dhigay. Marka waxaa inii sheegayaa oo niyadda in kugu dhisayaa, banaanbax magaaladan ma lagu qaban karo. Anaa jooga, anaa ka taliya Xamar, anaa ka taliya, anaa laan dheera ka, anaa inii sheegaya. Banaanbax to banaanbax, xabad to Haramcad, wixii xabada Haramcada ii joogto, wixii weerar Haramcada ii joogto, wixii banaanbaxna anaa u jooga. Bud iyo haraati iyo haraati anaa ka badinaya. Intaas ii daaya. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, nimankan waxay ka cabsoonayaan waxaa waaye doorasho lagu kala tegayo. Waa lagu kala tegay. War midaana aniga wallahi waa sugi lahay, waaba sugi lahayba, wallahi inaan been sheeg, waaba sugi lahayba. Yaaba maanta iga gaarsiiyo doorashada caawa iga qabtay iga marasaaba. Caawa doorashada waa socotaa, ahilaaba berito waa iska dabaaldegi laha, waa lagu kala tegi laha. Waaba sugi la'ahayba, waaba sugi la'ahayba. Wareegga koowaad in lagu kala baxo oo yaabasa codayntii ugu badnayd. Doorasho kale maa la qabaa marka? Ma loo badinaa? Ma loo badinaa? Ciyaarta ka ambiimiya ma lagu celinaa? May. Wareegga koowaada lagu kala baxaa. Hirshabeelle ta ka dhacday, ta Galmudug ka dhacday, dag dag dag, Farmaajo, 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 Faatax waldaaliin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, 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 Farmaajo. Si waagi war caley nimanka codadka maxay mid xildhibaan oo saaxiibka ii sheeg, wuxuu yidhi niyo mid mucaarad isaga fadhinuu yidhi, wuxuu yidhi niyo waa yaabanuu yidhi, xildhibaanada 210 aan ahaynuu yidhi oo la dhaariyey oo lacagta la siiyey oo akoonka looga shubay. Farmaajo, Farmaajo socotay, nimanku waa isbedeleen miyaa yidhi. Wallahi bilahi inaa been sheegay, maalin iga sheekey. Wuxuu yidhi waa yaabu yidhi, Ismaaciil ugu tegay waqti waa ku sheegay dhihi. Wallahi Ismaaciil wuxuu yidhi waa yaabu yidhi, aniga Farmaajo taageersan, codka Farmaajo siiyey, mid mucaarad isla ogeyn oo hotelka maalintii la geeyo lacagta la siiyey aan la sheekaysto. Ninka wuxuu taageeriyo nimankii baasha oo ka baxeenba, nimankii lacagta waa qaateen, codkiina waa bixiyeen. Niman waa yaaba, Farmaajo, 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 waa yaaba, waa tiriyaa yidhi. Nin macquul ma hal mar Sheekh Shariif, Farmaajo, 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 Xasan Sheekh, Farmaajo, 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 Cabdiraxmaan Shukur. Waxay noqotay baashii dhanba, waxay noqotay baashii dhanba, waxay noqotay Farmaajo, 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 tobanaa markii Sheekh Shariif, Farmaajo, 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 Xasan Sheekh, Farmaajo, Farmaajo. Niman wuxuu yiri wariga codka waxaa siinaa maxay yihiin? Mashika, mashika maa hoos ka duleelo, mashika maa hoos ka duleelo, magacyo kale maa meesha ka soo baxay. Waa yaa yiri. Marka hadda nimanka cabsidii haysa, nimankii waa ka foq laayihin. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan bi ku sheegin, haddaan banooni dheelayo, banoonigaa la dheela horta moogta, banooni koox aan wata aniga, koox fiican oo ciyaartoy xula aan soo watay. Maalintii marka ciyaalka u baxayn, ciyaal yaroo gaagaaban ee hayan ilmaha sidii oo raggii waaweynaa meen ciyaalka marka waa haysanay. Marka ciyaartii markay bilaabatay, ilmihii banooni ila soo baxeen. Ilmihii marka waana boobsiiyeen, labiyo ebrena geey kambi. Markii la mar nin walba waa isweydiiyey, waxay nimanka dhaga badinaay ile markii hore nimanku waxaan maysi filayn. Nin walba oo goobta taga, nin walba meesha taga, maalinta doorashada, maalinta habeenkeeda ku xiga waa nimanka lacagta marka la siiyey. Caawo kale waa berina doorashada, waa 210 xildhibaan waa oo Ilaahay la ogyahay oo lacagta la siiyey. Sheekh Salaad wuxuu yidhi lacagaa qaadateena laleeyahay, haddaad dalka iyo dalka qaryaantiin ilaah beri inay ogaantiin. Way Farmaajo, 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 Farmaajo. Nin walba waa yaaba marka. Ah, ma fahamti? Farmaajo, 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 Farmaajo. Qof walba marka wuxuu yidhi Farmaajo le ee socoteen iyo Farmaajo qalada ka soo socdeen. Baashaan qalad badana ka soo socdee, bal niman yow aan arrintaan, bal arrintaan aan galno. Ma fahamti? Qof walba marka wuxuu isdhahay war waxaan socdo muxuu yahay? Qof walba waa yaabay, qof walba waa fiiriyey. Ah, may haddaan kasoo dhamaana he ya haye haye haye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka in dadkii oo dhan Farmaajo, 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 Farmaajo. Hadda nimankii waxay taagan yihiin marka, aniga waan wax badanaa ogahay ninka ogeyn. Nimankii waxay taagan yihiin xildhibaano aan soo saarnay oo tuugo aan ku soo saarnay oo aan la dooran oo aan lacag siinay aa Farmaajo codsiiyey. Ninkaan dadka u sixran yihiin see doorasho u geli lahaa marka hadda uu awooddii dalka gacanta ku haysto Uu maamulayo oo xildhibaano keenayo oo Sheekh Baaji awooddiisii ay noqotay ay shacabkii jecel yihiin. Marka dalkan waa inaan foodo sameynaa oo Kenya taageero walba sameynaa ay taagiyin. Ma fahanti? Nimankaan cid dooranaysa male, nimankaan cid dooranaysa male. Cid walba intaas ogaato, nimankaan cid dooranaysa male, cid rabta male. Ciidankaa raba Farmaajo, curyaankaa raba, agoontaa raba, ciiddaa rabta, dhulkaa rabta oo wallahi kitaab jaamaca male. Farmaajo waxaasoo dhan raba. Askariga laamiga taagan maallood lambar 4 igu arkay, fanaanta koofidaan wata. Wuxuu yidhi, "Niyow, aadan kuu taageerayo, waa mahadsanta, hal midaan kaa codsanaa, koofida isiibi." Koofida qaat. Waraa askariga hatee siyaasad ka bax, war iska dhaaf yiri baraada, siyaasadii aa noo diiday. $200 maalin walba meelna 6 bilood lacag baa waa yiri, 6 bilood lacag baa yiri. Siyaasaddaa sheegay baa ku jirnaa yiri, siyaasadda manaa ka maqan yiri. Farmaajo Soomaaliya waagii doorashadii xabadda u bilown ilaa hadda Farmaajo taageersan uu leey, cid kalena aqbali mayno. Ilaa wadaa beenishiya koofidii madax gashtay. Askari ciidan waa laamiga taagan. Wuxuu yiri, "Niyo, aadan kuu taageeraa, ciidankaa jeceshaa waa ku ogahay, maasha Allah. Niyo, aniga koofida isiibi." Koofidii Farmaajo isiibi mogta. Markaasaa yiri, "Askari aa tahay, siyaasad kuma jirta, siyaasadda xagee dhaanaa?" Yiri. "Mushaarkeeni aa nala siiya, mushaarkeeni awal waa la qaadan jiray, askarigaa 100 qaadan iska tagaa," la yiri. Brother, Farmaajo siyaasad dadka waxay moodaan ciidanka siyaasadda inay ka maqan yihin, waa ku jiraan kulaha. Maxaa yeelay labada 200 ninkana siinaan taageerinaya dheen. Xaggee ku aragnay? Xaggee ku aragnay daryeel iyo caafimaad iyo sharaf iyo dalacsiin? Xaggee ku aragnay kuleeyi adeer? Marka Farmaajo ciidankaa jecel, ciiddaa jecel, dhulkaa jecel, baddaa jecel, hooyooyinkaa jecel, agoontaa jecel. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, nimankan waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, goreega koowaada lagu kala tegaya, laakiin doorasho ma rabaan nimankan. Goobjoog iyo inay iska taagnaadaan, idaacado ka hadlaan, ay yidhahdaan beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin ha ceshisho, ciidanka laga soo saaro beesha caalamka. Goobjoog inay ka hadlaan iska rabaan iyo foodo maahe. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay, iyaka waa ogyihin inaan la dooranayn, iyakana waa ogyihin, iyaka waa ogyihin inaan la dooranayn. Aniga weydi cid dooranaysa maxay tahay? Anoo la dhashaaba dooranayn. Adiga horta xayawaanaa tahay, qabiilaa codod Ilaahay kuu galay, cidna kuuma gelin. Anaa nimankaan walaalaheeya, anigana codkayga ma siinayo. Maxaa ka timid marka inaa isweydiisid waay? Waliba ninkaan muxuu yahay? Nimankaana walaaliyiin, muxuu nimankaan inta ku diiday Farmaajo ku taageeray? Aniga dowladda xillan kama hayo, lacagna ima siina. Ilaa hadda Muqdishoan joogaa bil ku dhawaad, madaxweyne Farmaajona ma arag. Inaa isweydiisid waa marka maxaa dhacay oo qaldan, inaa isweydiisid waa. Maxaa yeelay ciidanka iyo ciidda iyo dhulka ninka la jiraan la jira, ciidanka iyo dhulka Haramcad ninka la jira aa la jira. Aniga warkayga waa cadiy. FIFA Haramcad, Haramcad waxaan leeyahay guulaysta. Dalkaana Haramcad la-aanteed waa la qaadan lahaa, dalkaan nabad sugid la-aanteed waa la qaadan lahaa. Wallaahi Haramcad waa u duceeyey. Haramcad Shabaab maalintii Haramcad la helay u dhamaatay. Shabaab Haramcad si uga cabsoodaan, xataa goobaha la geeyo, xataa bumaba geeyaan. Ilaah waddaan beenin ii sheegay cadaab. Haramcad meydka Al-Shabaab xataa dabada xabaday ka geliyaan. Niman kaftamaayo maa nimankaas, madaxay ka togtaan, dhaawac intay ku qabtaan ay sii dilaan. Ogaada intaas, ogaada. Dalkaana Haramcad la-aantood lama heli layn. Ciidanka Haramcad waa taageersanahay, taliya Farxaan waa taageersanahay, taliya Fahad Yaasin waa taageersanahay, nabad sugidda waa taageersanahay. La-aantiin dalkan dad badana iska cuni lahaa. Marka waxaan leeyahay Farmaajo ha guulaysto mar kale, Farmaajo ha guulaysto, qaranka ha guulaysto, ciidanka mushaarka loo badiyo, Farmaajo mar kale, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Laakiin nimankan doorasho ma rabaan. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay Farmaajo inuu soo noqonaya ogahay. Waa ina salaamay, guulaa ina rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale iyo madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa u duceynaynaa, dalkaa u duceynaya, ciiddaa u duceynaya. Haddaad igu cusub tahay, Nasr waa kuu jeeda, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka fur, like saar insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagtan faad ay soo wadaan nimankan Somaliland aadana, warkooda waxaan ku helay inay Puntland soo marsiinayaan. Waa lala socdaa dhaqaaqooda. Hay'adda nabad sugidda waa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Aan maanta o dhan ka maqlayay halhaynta ugu badan magaalada Muqdisho lacagtan Imaaraadka la geeyey oo xildhibaanadan ay dooneen oo la rabo Puntland in lasoo marsiiyo, baabuur Galmudug lasoo geliyo, waayo halhaynta ugu badan. Marka waxaan leeyahay hay'adda nabad sugidda, sodoon qaranka Soomaaliya, ciidanka Haramcad ee Dhuusamareeb joogta, lacagahaas ha la qabto. Cid walba oo lagu qabtana xabsigaa la geeyo, xildhibaan hadduu yahay xataa xabsigaa la geeyo. Intaasa un sheegaa. Lacagaa dalkaan la rabaa in la soo geliyo, lacagaa la rabaa in dalkaan dadkan banaanbaxyo loogu sameeyo, lagu foodeeyo. Dadkan waxay haystaan male, kabahooda ku ori, kuwaan kabahooda ku ori, walaa shil ma haystaan. Imaaraadka iyo Kenya u qeeldhaaminaya, lacag ma haystaan. Marka lacagtaasna waa u sheegay. Midda kalena waxaan rabaa inaan iraado ninkii ku banaan bixi kara magaaladan Muqdisho oo banaanbax dowladda looga soo horjeedo qaban kara, qabiilkaa rabta ow, qabiilkaa rabta ow, raganimo haddaa qabta ku qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilkaa rabta ow, Habargidirba ow, amaani kuwa kale aadaan, anaba Habargidiri, qabiilkaa rabta ow, dada cudada iska qaba, ana maana leedahay iska leeyi, Habargidirba ow, Habargidir, raganimo haddaa leedahay banaanbax soo bax, Farmaajo looga soo jeedo magaalada ku qabo. Haddii meydkaaga haddii laga talaabsan waayo, ey dhalaan oo magaalada lagu dili waayo, afka xabad lagaa gelin waayo, meydkaagana haraati loola dhici waayo.
Adeer, waa dhammaad sheekadii hore. Dalkaan iyo dalkaan anaa daafacanana. Haddii aabbayaasheen ay dowladdii daafici waayeen, aniga iyo inteena midkaana dalkaan daafacana, dowladdan daafacana. Waa in salaamayaa, waa in salaamayaa, guula ini rajaynayaa. Waktigaa igu yar, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Daa-uud, waa mahadsan tahay. Qofna ma soo wici karo, waqtigaa igu yar, waa laysoo wacayaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa noo wixii ka soo kordha Xamar. Banaanbax haddaa maqashiin, ila soo socodsiiya. Dhalinyarada Muqdishona waxaan leeyahay ugu soo biira. Yuusuf waa ku jeeda. Banaanbax haddaad maqashiin subaxdii alasaydii, taleefkii waa furan yahay, soo wac. Markaa maqasho banaanbax dowladda lagu soo horjeedaa dhacay, within second minute aan 200 oo qofood aan ku diyaarinaya, lugtaana marayna. Ha ka cabsoonin. Xamar annaga noo shidan tahay. Xamar anaa ku dhex baashaalna, anaa banaanbaxay ku qabsan karna. Farmaajo lagu taageeray cid ku qabsan karta male. Anaa hadda inay caddaynaya, wallaahi hadday raganimo qabaan, wallahi hadday maqlayaan, soo aruuriya ciyaal Habargeeda. Intaa soo aruurisiin banaanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadii Fiqiyan la hadla. Aniga kuwa kale iga dhaafadi. Nimankaan aniga ugu qabiilka Habargidir aan la hadla. Ciyaal Habargidir intaa soo aruurisiin, haddaa ragnimo qabtiin, meeshaan keena. Meydkooda laga tilaabsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xabadaa lagu dhufanayaa maahe, banonia meydkooda loogu garaacnan kusha. Waa wacal wacal dhalay, waa Shabaab, waa xaaraan kunaax, waa liibaane aan lagu liibaanin lagu isticmaalo shaati qabiil, waa liibaane aan lagu liibaanin shaati qabiil loo isticmaalay. Dalkan, magaaladan inaan Farmaajoheno ka taliyo ma dhacso. Farmaajo banaanbax lagu taageerayay Dayniile haddaad joogto waa qaban kartaa. Dayniile ka banaanbax Farmaajo haddaad taageeray, xorriyadaa leedahay, xataa ammaankaaga waa la sugaa. Laakiin banaanbax kale oo dowladdan looga soo horjeedo, oo Farmaajo looga soo horjeedo, oo Kenya lagu taageerayo, Muqdisho wallahi iska dhicin iyo bilaahi tala. Qoorqoor wata, Dhuusamareeb ku dhigta. Qoorqoor intaad kiciysatiin Dhuusamareeb ku qabadhe. Laakiin halkaan anaa jooga, Muqdisho anaa joogay, banaanbax haddaa ku qaban karto anaa ini bal soo faad ininka maynii dhaaran Cumar Finish. Aniga ciyaalka waclada ee xaaraanta lagu dhalay aarabtiin inaa banaanbixiisiin anoo balam. Xamaraan wada joognaa. Xamar Farmaaja ka taliya, Farmaaja ku kaadiya, Farmaaja halan dheera kaa. Intaasaa inii sheegaa. Waa in salaamayaa, waan salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qarankaan daafacanaa, dalkaan daafacanaa, xooga halkaan ku joognaa. Halkaan hadda adeer dabadda laandheere iyo afku dhiigle iyo waxbaa soo dhihini. Halkaan imow, Xamar imow. Waxaa qabiil ma lihido, so qabiil ma sheeganaysa. Xamar imow, kaale imow, Xamar, Xamar imow adeer. Halkaan Farmaaja ka taliya, Farmaaja ku xaara halkaan. Halkaan Farmaaja ka taliya. Laandheere, laandheere Farmaaja ka. Adiga iyo ciddaadaba maxay ka yihiin? Adarisa ka yihiin. Anaa hadda kuu sheegay, Farmaaja bartaan ka taliya, Farmaaja meel awood kale. Qaranka iyo dalka awoodaa lagu daafacaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, soo baxa, dalkan hala daafaco. Dal iyo dibadba aan u istaagno in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taageero, oo qarankan la taageero, oo dowladdan la taageero. Adeer, halkan Farmaajo laandheere ka, anaa kuu caddaynaya, Farmaajo laandheere ka. Qolo qolo halkaas ku jiraan ka booteen idaacad la yihahdo Shabaab oo Goobjoog ay ka hadlaan, halkaas ka soo hadlaan. Laakiin halkan Farmaajo ka taliya. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, Farmaajo ha guuleysto, cadowgiisa ha dhaco. Mar kale maxaa tirahda Madaxweyne Farmaajo? Maxaa tirahdeen mar kale iyo Madaxweyne Farmaajo? Maxaa tirahdeen mar kale iyo Madaxweyne Farmaajo? Ha guuleysto, cadowgiisana ha dhaco. Farmaajo dad iyo daduu leeyahay, Farmaajo dal iyo daduu leeyahay. Madaxweyne Soomaaliyeedoo dhiig leh, madaxweyne Soomaaliyeed oo damiir leh, waa daafacana. Waan islaamaya, guulaa inii rajeynayaa. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliya ha dhaco, xaaran kunaa ha dhaco, badeena gada ha dhaco, qarandumis ha dhaco, Kenya u shaqeeya ha dhaco, Imaarad u shaqeeya ha dhaco. Farmaajona ha guuleysto, Fahad Yaasiinna ha guuleysto, Cumar Finish ha guuleysto, Rooble ha guuleysto, Mahad Guuleedna ha guuleysto. Cid walbo cadow inuu ku ah, aniga cadow waxay noo yihiin caafimaadkeen. Nimankaas ciddii cadow ku ah, aniga caafimaadkayga yihiin. Waan salaamayaa. Waxaan inii sheegaa, waqtigiina waa dhammaaday. Mar kale iyo Madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, iyo doorasho lagu kala bixi doono wareegga koowaad, iyo doorasho wareegga koowaad lagu kala bixi doono. Waan salaamayaa. Habeenkayni wacnaado, habeenkayni.